الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. Suuratu Huud ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 69aad ayuu darsigani ka bilaabanayaa. Qaybtii qisooyinka ku saabsanayd ayaan kusoo dhex jirnay oo inoo dambeysay. Weli qisooyinkii baa lasii wadaa. Marka waxaa laga gudagelayaa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo martidiisii, kadibna Nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo qowmkiisii ayaa warkooda laga gudbi doonaa. Waxa Alla yidhi subxaana wa tacaala: walaqad jaaat, xaqiiqe waxaa timid, rusulunaa, rusushanadii baa timid, Ibraahiima, Ibraahim bay u yimaadeen, bilbushraa, bishaaradii bay u keeneen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markay u yimaadeen: salaaman, nusallimuka salaaman, waan ku salaamnay. Qaala wuxuu yidhi: salaamun, laydinka qaad. Qaala macnaheedu waxa weye, qaala wuxuu yidhi: salaamun calaykum, salaamu macna dushiina nabadi ha ahaato. Famaa labisa, ma uusan nagaanin Nabi Ibraahim calayhi salaam, an jaa'a, inuu yimid kamuusan nagaanin, bicijlin, dibi, xaniidin, oo lasoo solay. Rusushan lasoo diray ee aayadda ay sheegaysa waa rusul Nabiyullaahi Ibraahim soo maray, waa malaa'ig lasoo diray bay ahaayeen. Laba arrimood bay u socdeen. Waa midda koowaade, waxay u socdeen horta inay soo halaagaan Nebi Luut qowmkiisii. Midda labaadna waxay ahayd Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo ay u wadeen bishaaro. Labadaa muhiimadood bay u socdeen. Nebi Ibraahim bay kusoo hormareen. Marka Nebi Ibraahim waxaa lagu soo hormaraya, Luut saan soo saan u tegi doonaba wuxuu ka mid ahaa dadkii rumeeyey Nebi Ibraahim. Fa aamana lahu Luut. Markuu Nebi Ibraahim rumeeyey kadibna Ilaahay baa rasuul ka dhigay oo waxaa loo diray qowm baa loo diray. Marka wuxuu ahaa ardadii Nebi Ibraahim buu ahaa. Nebi Ibraahim marka isagaa eriyada odayka ah, maadaama loo socdo Luut qowmkiisii, horta waa in odayga laga soo bilaabo wax lala socodsiiyo. Waa midda koobaad taawey. Ta labaadi waxa weyaan, isaga laftiisana bishaara loo wadaayo, ilmo u dhalan doono baa loo sheegay. Waxay ugu yimaadeen marka ayagoo bini aadam suuradii leeyahay malaa'igtu u timid. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala marka: walaqad jaaat, waxaa timid. Markay yimaadeen iyo hadalkii dhex maray iyagii Ibraahim baa laynoo sheegay. Bishaaray ula yimaadeen. Bishaaradaasi waa Isxaaq oo inoo imaan doona, aayadaha soo socdaa sheegi doona, Isxaaq oo u dhalan doona xilligaasoo Ibraahim iyo xaaskiisuba ay da' yihiin. Bishaare ayay ula yimaadeen. Markaasu waxay ku yidhaahdeen: waanu ku salaamay. Isaguna wuxuu yidhi: aniguna waan idin salaamay. Markiiba ma uusan sii joogina, si deg deg ah ayuu intuu lo-diisa dibi ku jiray soo qabto, soo qalay, oo markiiba uu soo solay ayuu isagoo bisil u keenay si deg deg ah. Saas macana. Walaqad jaaat, waxaa timid, rusulunaa, rususha nabi ayaa Ibraahiima u timid. Malaa'igtii baa laga wadaa. Nabi Ibraahim bay u yimaadeen bilbushraa, bishaaradiibay ula yimaadeen Isxaaq loogu bishaareynayay. Qaaluu, markaasaa waxay yidhahdeen markay u yimaadeen: salaaman, waanu ku salaamnay, sallamnaaka ama nusallimuka, waanu ku salaamnay, salaaman, salaan. Qaala wuxuu yihi: salaamun calaykum, dushiina ha ahaato salaamun, nabadgelyo. Waa sida salaamta loo qaade, tiisaa ka fiican baa laleeyahayo. Waa jumla ismiya la yidhahda, yani dawaam iyo hubuut bay faa'iideysaa jumlada ficiliyada ah, iyadaa ka fiican bay dhahda.
Famaa labisa ma uusan nagaanin an jaaa inuu yimid kamuusan nagaanin oo kama daahin bicijlin dibi xaniidin oo la solay, hilibkiisii lasoo solay. Xaniidka waxaa la yidhahdaa hilibka marka inta dab la shido, dabka dhagaxyaan bay gelin jireen ayaga, dhagaxyaan baa dusha laga saarsaaray. Dhagaxu markuu si fiican u kululaado ayaa hilibka marka dusha laga saaray. Hilibku marka olol lama arkin, waxba ma arkin, dhagax kulul unbaa la dul saaray, saasuu ku bislaanay. Naga laakiin waxaynu sameynaa god baa la qodaa, godka korkiisa macnaha waxaa la saarsaaraa geedo, geedahaasaa hilibka dusha laga saara, saasaa marka la dhahaa solayga la dhahaa. Saas hilib loosoo dibigiiyo loosoo bisleeyey oo iswata ayuu u keenay. Falamaa goortii ra'aa uu arkay nebi Ibraahim aydiyahum rususha gacmahoodii laa tasilu oo aan gaadhayn, laa tasilu xaalaysan gaadhaynin ilayhi dibiga ayna gaadhaynin, nakirahu markaasuu qoonsaday, wuu inkiray oo wuu qoonsaday oo dareen baa galay. Wa awjasa wuuna qariyey minhum xaggooda xaal uu ka ahaaday xaalay ka ahaatay khiifatan cabsi. Qaaluu waxay yidhahdeen markaa laa takaf cabsani, innaa annaga ursilnaa waa nala diray ilaa qawmi luutin, Luut qowmkiisaa naloo soo diray. Markuu cuntadii usoo jeeday soo hordhigay, hadda waa malaa'iga, isaguna bini aadan caadiyu moodaya, cuntadii gacanta looma laalaadininba, ila malaaigta cunto ma cunti, cuntadii maba cunayaan, gacmaha ka laabtay. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam dareen baa galay marka, ilaan haddii inta lagu soo martiyo cuntadaadii la cuni waayo, meeshaa waxbaad tuhmi kartaa, nimankani malaha xumaan ujeed weeyaan baad isdhihi kartaa. Marka nakirahum waa qoonsadayo waxbaa galay, naftiisana wuxuu ku qabsaday cabsi xaggooda ah, amay nimankana dhibaata kaaga timaadaa. Haddii ruuxu cuntadaada cuno, yacni inaysan dhib kaaga imaanin baa laga yaabaa, laakiin amay dhibaato wataan, cabsidaasaa gashay. Kadibna iyagoo cabsi bixinaya waxay ku yidhahdeen cabsani, annagu waxaanu nahay malaa'ig Ilaahay oo la soo diray, reer Luut baana ku socnaayo hawshaasaa naloo soo diray. Falamaa goortii ra'aa uu arkay aydiyahum gacmahooda laa tasilu xaalo ayna gaadhaynin ilayhi dibiga lasoo salay, dibiga xaggiisa iyadoon gaadhaynin oo gacmihiiba ay laabteen, markuu arkay buu nakirahum ayuu macnaha inkiray oo wuu qoonsaday, wuu dareemay, dareen baa galay. Wa awjasa wuxuuna qariyey minhum xaggooda xaalo ay ka ahaatay yani khiifatan cabsi, baqdinna way gashay iyagoo uu ka baqayo. Qaaluu markaasa waxay dhaheen laa takaf cabsanin, innaa annaga ursilnaa waa nala diray ilaa qawmi luutin, Luut qowmkiisaa naloo soo diray, Ilaahay baa noo soo diray, malaa'ig baanu nahay, nimankaas la kari waayey baanu hawshooda ku wajahana, marka waxba cabsanin ku dheh. Wamra'atu xaaskiisiina, xaalku markuu saa u dhacayo sheekadaasi ay dhex marayso Nebi Ibraahim iyo malaa'igta, wamra'atu xaaskiisiina qaa'imatun mid taagan wey. Ma ayay u adeegaysaa mise meel bay agtooda taagan tahay oo waxaa udhexeeya afta? Wamra'atu xaaskiisiina qaa'imatun mid taagan wey. Fadaxikat markaasay qosqoshay. Fabasharnaaha markaasaanu u bishaaraynay biisxaaqa baanu u bishaaraynay, wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana Yacquuba ayaanu u hibaynay. Qaalat markaasa waxay tihi yaa waylataa, yani hoogtadaydii, a alidu miyaan dhali, wa ana aniga oo cajuuzun habar ah, wa haadaa kana baclii sheekhaygii odaygaygii u yahay, walxaal haadaa kana baclii uu yahay zawjkaygii iyo ninkaygii sheekhan xaalu isaguna oday yahay. Ina haadaa kaasi kani bay tiri la shay-un shay weeye cajiibun oo la yaab, waa wax lala yaabo bay tiri. Xaaskiisii ayaa ag taagan markaa sheekadaasi markay malaa'igtii Nabi Ibraahim dhex marayso, xaaskiisii Saara oo Nabi Isxaaq dhashay, xaaskiisii weynayd ayaa markaasi ag taaganoo miyay u adeegaysay oo martiday u shaqaynaysa, waa suurtagalo u adeegaysa inay agtooda sheekada dhegaysanaysay, laakiin ay astur ka shishaysayna waa suurtagal. Agtooday taagnay, markaasay qosashay. Maxay ku qosashay? Waxaa suurtagala inay ku qosashay sida uu nebigu u cabsaday iyo malaa'igtu siday nimanku yihiin, hadalkoodii ahaa innaa ursilnaa ilaa qowmi luutin inay ku qosashayna waa suurtagal, oo reer Luut oo la kari waayey, Nebi Luutna ku rafaaday, maadaama halaagoodii ay u socdaan, farax ay ku faraxsan tahay halaagooda inay u qosashayna waa suurtagal.
Arrinta nebiga iyo malaa'igta dhex maraysa inay ku qosashona waa suurtagal, iyo sida macnaha waxa weeyaan laysu moogyahay. Markii ay qosashay, yani aayad kale waxay leedahay fasakat wajhahaa, qaylo iyo waxay isku dartay in wejiga inay dharbacdo, wejigeeda inay dharbacdo. Caadatan malaa'igtu, yani waxaan ujeedaa dumarku markay ama yaabaan siyaabaha ay sameeyaan oo yani qaylo iyo qosol iyo wejiga dharbacda isku dartay. Markaasaa Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala, waxaan ugu bishaaraynay Isxaaq, wiil Isxaaq liyada inay dhalayso, Isxaaq kadibna in la siin doono Yacquub oo Isxaaq dhali doono. Macnaheedu waxa weeye wiilkaa Isxaaqa wuu cimriyi doonaa, adiguna goobjoog baad u noqon doontaa. Waxaa lagu leeyahay xaaskii Ibraahim, adiguna goobjoog baad u noqon doontaa xilliga uu gaari doono inuu dhalo, wuxuuna dhali doonaa wiil la yidhahdo Yacquub. Marka waa laba bishaaro, waa laba bishaaro oo ilmahaa ilmo inaad dhasho xilli aan dhaaftayba xilligii la dhali jiray waa mid. Ta labaad weeyaane ilmahaaga ilmihiisa inaad u joogtana waa bishaaro labaad. Saas maana. Markaasaa waxay tidhi yaa waylataa, hoogtaydii, yani waa hoog, yani waxay hoogay oo kale maana, ba'aye miyaan dhali aniga oo habar, ninkaygiina uu ka yahay oo oday isaguna yahay. Ayagu mana dhali jirinba xilligay gabadhahay, xataa mana dhali jirin, da'da la dhala intay ku jirtay xataa maysan dhali jirin. Haddana waxaaba u dheer da'nima u dheero, way duqowdo, xilligii la dhali jiray way dhaaftay. Nebi Ibraahimna isaguna waa da' markaa, ma annagoo sidanaanu hadda ilmo dhali, waa la yaab. Markaasaa waxay tihi waa shay layaab, ina hada la shayun cajiibun oo la yaab, inuu ilmo ka yimaado laba noocaasa dhexdooda wax lala yaabo. Ayib, la yaabkaasi marka wuxuu ku wajahan yahay caadada bini aadamku shay buu khilaafsan. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa marka la fiiriyo wax lala yaabo maaha, laakiin waxay la yaab tahay bini aadamkiisa iyo caadadiisa marka la fiiriyo. Waa wax caadada bini aadamka ka baxsan. Islaam inta yaraydba dhalmo lagu waayo, markay xilligii dhalmada dhaaftayba wiil dhali, oday duqoobay oo horeyna u dhalin baa dhali. Nebi waxaa isaga u horreeyey Ismaaciil baa u horreeyey, Ismaaciil baa isaga u horreeyey oo nebi Ibraahim u dhalay calayhi salaam, oo ay u dhashay Haajara, laakiin xilligaa da' buu ku jiraa. Saas way macnaha. Wa imra'atuhu xaaskiisiina qaa'imatun mid taagan wey. Fadaxikat, markaasay qosashay. Fabasharnaaha, markaasaanu u bishaaraynay, iyadaan u bishaaraynay, Nebi Ibraahimna waa loo bishaaraynay, biisxaaqa, Isxaaq baan ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana Yacquuba, Yacquub baa loogu hibeynoo nasiinay wey macnaha. Qaalat waxay tihi yaa waylataa, ba'ay ama hoogtaydii kaali wey macnaha, aalidu miyaan dhali, walxaal ana anigu cajuuzun aan ahay duq, wa haadaakana baclii ninkaygii uu yahay shaykhan xaaluu isaguna da' yahay oo duq yahay, labadanaduba da' baanu nahay oo xilli dhalma dhaaf. Ina haadaa kani bay tidhi la shayun shay weya cajiibun oo la yaab la wey. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii atacjabiina ma la yaabaysaan, atacjabiina ma la yaabaysaa gabadhyaha min amri illaah, amarka ilahay miyaad la yaabaysaa? Raxmatullahi, naxariista Ilaahay iyo wa barakaatuhu, khayraadkiisa badani, calaykum dushiina ayay ahaatay, ahla albeyti baan ka wadaaye, ahla albeyti baan u jeedaaye ama aan ku khaas yeeliye, ama ahla albeyti, yaa ahla albeyti, beytka ehelkiisiyo nubuwada, gurigii nubuwadow, yacni ma dushiina naxariis iyo barako Ilaahay baa dushiina ahaatay. Inahu alle xamiidun midka la mahadiyo weeye, majiidun ee sharafta leh. Ma wax lala yaabay? Ma amar Ilahay baad la yaabantay gabadh yahay? Ma amar Ilaahay baad la yaabantahay? Allaha wuxuu damco aan hawl badan inuu u maro u baahnayn, inuu yani waxa weeye rafaad u maro u baahnayn, ahaw oo keliyata intuu ku yidhaahdo uun uu ahaanayo. Ma amarka Ilaahay iyo qadihiisa iyo qadarkiisa iyo wax qorshahan aad la yaabantay? Naxariis Ilaahay iyo barakaadkiisa ayaa dushiina ahaaday, ama duco ka dhigo dushiina ha ahaato beytka guri dadkiisiiyo. Beytka waa beyt nubuwa, guriga nebinimada oo Nebi Ibraahim gurigiisa ah dadkiisiiyow, dushiina naxariis iyo barakaad alle ha ahaado, oo baryo ka dhig, duca ka dhig, ama maahe khabarba ka dhig macnaha. Allah subxaana wa tacaala waa ka la mahadiyo xilli walba, majiidahoo sharafta lew. Qaaluu waxay yidhahdeen atacajabiina ma la yaabaysaa min amri illahi, amarka ilahay miyaad la yaabaysa? Amarka ilahay xaggiisa miyaad la yaabi? Waxaa waxay ka wadaan qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa oo uu qorsheeyey idinkoo da'daasa inuu wiil idin siiyo, ma wax la yaab leba?
Ilaahay awoodiisa marka la fiiriyo wax lala yaaba maa. Raxmatullahi, naxariista Ilaahay, iyo wa barakaatuhu, barakooyinkiisa, khayraadkiisa faraha badani, calaykum dushiina ha ahaadeen, ama calaykum dushiinay ahaadeen, ahla albeyti baan u jeedaaye. Calaykum marka yaa loola jeedaa? Ahlalbeyti baan u jeedaa, ama ahlalbeyti, yaa ahlalbeyti, guriga dadkiisiyo nebi nubuwada Ibraahim, nubuwada gurigii, guriga nubuwada dadkii ku noolaayo, oo waa ehel xaaskiisa iyo dadkaas yani ku noolay, carruurtii iyo kuwaasa ahlubeytka la dhaa macnaha. Inahu alle xamiidun ka la mahadiyo wey, majiidun oo sharafta le wey. Marka intaasi waa intii gabadha iyo ay isdhaafsadeen xaaskii Ibraahim iyo malaa'igta dhex martay, cajabtii layaabkii galay oo ay ka saareen oo kala hadleen. Nabi Ibraahim calayhi salaam sheekadiisi baa dib loogu noqday. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam asagu inuu cabsii gashay, markay cabsidu gashay kadibna ay yidhaahdeen malaa'ig la soo diray baana cabsida iska saara, cabsanin ay ku dheheen baa inoo dambaysay. Waata marka sheekadii Nabi Ibraahim baa dib loonagu celiya. Waxaa la yidhi falamaa goortii dahaba uu tegey can Ibraahiima, Ibraahim xaggiisa markuu ka tegay, alrawcu argagixi, oo wajaa'athu ay u timid albushraa, bishaaradiina ay u timid wiil inay u dhalanayaan, yujaadilunaa wuu nala dooday, fii qawmi Luutin, Luut qowmkiisa dhexdoodu nagula dooday. Dood buu bilaabay. Maxaa yeelay ina Ibraahiima, Ibraahim, la xaliimun waa mid dulqaad badan, awaahun oo taah badan, muniibun oo noqdo oo Ilaahay u noqdo subxana wa tacala. Yaa Ibraahiimu baa lagu yidhi marka, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid jeedso, can haada kan ka jeedso, muranka ka jeedso. Maxaa yeelay inahu amri, inahu shani qad jaaa waxaa yimid amru rabbika, Rabbigaa amarkiisii baa yimid, qowmu Luud lagu halaagi lahaa. Wa inahum iyagana aatiihim miduu u imaanayo wey cadaabun cadaab, cadaabkaasoo hayru marduudin mid aan la celinaynin ah, cadaab aan sina loo hor istaagaynin baa lagu soo wadaaye, jooji baa la yidhi dooda macnaha. Nabi Ibraahim calayhi salaam markii hore cabsi baa gashay, markii ay isu sheegeenoo cabsidii ka baxday, bishaarana loogu daray oo la yidhi waxaaba laguu sidaa xagga Ilaah lagaga sidaa wiil kuu dhalan doono, ayuu markaa wuxuu bilaabay inuu malaa'igtii kala doodo arrintay u socdaan. Xaggeed u socotaanbu? Maa khatbukum ayuha almursaluun, maxaad u socotaanoo xaggee laydiin soo diray? Waxay yidhaahdeen qowmu Luut baa naloo soo diray, nimankaasaan rabnaa inaan xagta soo marino. Markaasuu la dooday. Hadalladuu kula dooday waxaa ka mid ahaa inuu ku yidhi inna fiiha Luuta, hor meeshanaad doonaysa inaad halaagtaan nabigii Ilaahay Luut haabaa jooga, dad mu'miniinana way joogaan, seed u halaagaysa? Markaasa waxay ku dhaheen naxnu aclamu biman fiiha, waanu ognahay waxa jooga. Luut hadduu joogiyo hadday mu'miniin kale joogaan adna waa og, Luut iyo mu'miniinta joogana waanu badbaadina, kuwaanu ku soconnana waa inta gaalada abaanu doonaynaa inaanu baabi'ino. Dooda marka uu kala dooday taasay ahaydoo Ilaahay baa subxaana wa tacaala u cudurdaaray oo wuxuu yidhi sababta Nebi Ibraahim uu u doodayo wax kale ma ah, dulqaadkiisa aada u badan. Ina Ibraahiima la xaliimun, wuu dulqaad badan yahay. Addoommadan khaladka ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala ku kibray, rasuulkiisiina la dagaalamay, haddana wuxuu iska jecel yahay bal in loo sii kaadiyo oo yani lacalla waxaa laga yaabaa inay uun dibun ka ficnaadaane in loo sii dulqaato oo loo yara kaadiyuu jeclaan lahaa. Yacni dulqaadkaasi ku jira ee dabeecadda u ah baa wuxuu ku kalifayaa inuu malaa'igta kala doodo halaagga qowmka la halaagayo macnaha. Saas weeyaan, la xaliimun. Yacni inkastoo isaga hadda doodiisa aan la aqbalin oo doodiisa aan laga dhegaysanin oo Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa aan laga aqbalin, haddana Ilahay wuxuu muujinayaa sababta dooda kalifaysa inay tahay akhlaaq wanaag uu leeyahay nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Dulqaad, nin dulqaad badan wey. Awaahun weeyaanoo awaaha waa kaan soo marnaye, waa mid saaq badan. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo khushuucda iyo isliididda Ilaahay uu si liidayo yuu la taahaya. Marka taahiisaa badan Ilahay dartii u taahaya subxana wa tacala, waa mid noqdo Ilaahay u laabto khaladaadki iyo dembiyada ka noqdo. Ibraahiimow arrinkaa ka jeesa la yidhi. Ibraahim waa lala hadlay, waxaa la yidhi Ibraahimow doodaas ka jeeso, ka faraha ka qaadalay, maxaa yeelay amarkii Ilaahay baa yimid, arrinkii amarkii Ilaahay baa yimid nimanka lagu cadaabi lahaa.
Nimankanna cadaab baa u imaanaya aan marnaba la celin karinoo doodna aan lagu celin karin, xoog iyo awoodna aan lagu hor istaagi karin. Waa arrin Ilaahay xukumay, hadduu xukumayna waa inuu fulo, siduu u xukumay waa inuu fulo macna. Falamaa goortii dahaba uu tegey can Ibraahiima, Ibraahim xaggiisa markuu ka tegay alrawcu argagixi, oo wajaa'athu ay u timid albushraa, bishaaradiina ay u timid, yujaadilunaa wuu nala doodaya fii qowmi Luutin, Luut qowmkiisa dhexdoodu nagula doodaya, arrinkooduu nagala doodaya iyo halaagooda laga wada. Ina Ibraahim, malaa'igtii buu la dooday wey macnaha. Ina Ibraahiima, Ibraahiimna la xaliimun waa mid dulqaad badan, awaahun oo taaha badan oo alla cabsidii la taaha, muniibun oo noqdo oo yani Ilaahay u noqdo subxana wa tacala. Yaa Ibraahiimu baa lagu yidhi, Ibraahiimow acrid jeedso, can haada kan ka jeedso, murankan iyo doodan ka jeedso, maxaa yeelay inahu amar yo shaniya qad jaaa waxaa yimid amru rabbika, Rabbigaa amarkiisii waa yimid, amarkii lagu halaagi lahaa wey. Wa inahum iyagana aatiihim kuwa uu u imaanayo wey cadaabun cadaab, cadaabkaasoo hayru marduudin mid aan la celinaynin ah, mid la celinayo hayrkii ah ama mid aan la celinaynin, macnaha isku macno wey, aan marnaba la hor istaagi karin. Sidaasaa marka nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo malaa'igtii arrinkoodii lagu dhameeyey, waa laga soo ambabaxay marka nabiyullahi Ibraahim. Ree Ibraahim malaa'igtii waa kasoo tageen, waa kuwa waxay u yimaadeen Nebi Luut. Walamaa jaa'at markay timid rusulunaa rusushannadii Luutan, Luut markay u timid, sii'a waa la murgiyey, sii'a waa la muruggeliyey oo waa la xumeeyey, bihim iyaga. Sii'a Luut ayaa la murgiyey, bihim ayaga ayaa lagu murgiyey. Wadaaqa wuuna cidhiidhyamay bihim iyaga darcan xagga dhudhumintana wuu ka cidhiidhyamay. Wa qaala wuxuuna yidhi haada kani yawmun maalin weeye casiibun oo shido badan, maanta waa maalin shido badan. Wa jaa'ahu waxaa u yimid markiiba qowmuhu, qowmkiisiibaa u yimid, yuhracuuna ayaga oo degdegay, iyagoo yaacayay u yimaadeen, ilayhi xaggiisa iyagoo u degdegay. Wa min qablu horaanna intaynan rusushanu imaanin horaan kaanuu waxay ahayn yacmaluuna kuwa sameeya asayi'aati xumaanyaalka yaqaaneen oo samayn jireen. Qaala markaasaa wuxuu yidhi yaa qawmi qowmkayow, haaulaa'i kuwani banaatii gabdhahaygii, hunna ayaga ayaana atharu dahaaro badan lakum idinka idin dahaaro badan, iyagaa idin nadaafad badan, ee fattaquu llaha alla ka cabsada, walaa tukhzuunii hana i fadeexaynina, fii dayfii martidayda dhexeeda ha igu fadeexaynina. Alaysa miyuusan ahaanin minkum idinka miyuusan idinka mid ahayn rajulun nin rashiidun oo hanuunsan oo toosan, war nin qumanso idinkuma jiro macna. Rusushii waxay u yimaadeen malaa'igtii socodkay hayeenba waxay u yimaadeen Nebi Luut calayhi salaam. Nebi Luut markay u imaanayaan bini aadam wey, bini aadam suuradii bay ugu yimaadeen, niman dhalinyaro aada u qurqurux badan bay ugu yimaadeen. Nebi Luut bay iyagoo marti ahaanay u yimaadeen. Nebi Luut markay u yimaadeen aad buu u murgay, sii'a bihim nimankan dartood buu aada ula walbahaaro ula murgay, yacni qalbi xumaan badan buu dareemay. Maxaa yeelay iyaga nabadgelyadooda u cabsanay, tanow seebaad maanta kuwan ku badbaadin doontaa oo qowmkaagiiyo xumaantay samayn jireen maanta aad kaga badbaadin doonto. Ilaan haddaad martidaadii iyo dadkaagii aadan waxba u qaban karaynin, in waxaan lagu samayna aada og tahay murug iyo walbahaar bay kugu dhalinaysa. Sii'a bihim, yacni Nebi Luut ayaa la murgiyey. Wadaaqa bihim darcan, wuuna cidhiiriyamay xagga dhudhuminta. Macnaha waxaa laga wadaa yacni dhudhuminta xaggeeda ayuu cidhiiriyamay. Asalkeedu waxay ka timid neefka geela ah markuu socdo oo reeryo fududna iyo alaab fududna ay saaran tahay ama meehe uu cadaysan yahay oo waxba saarnayn, si fiican buu jeeniga u qaadaa, yacni waxa weeyaan si fiican buu u socdaa. Darciga ila waxaa la dhahaa dhudhunkaa la dhahaa, xoolaha markaleedamana jeeniga hore wey. Marka markuu socdo oo fudud yahay lugta meel fog buu ku dhufanaya, ka kalena meel fog buu ku dhufanaya, leanna waa fudud yahay. Laakiin markii la cusleeyo lugihiisu meeshay gaari jireen ma gaadhayaan, waa kasoo ka dhacaya. Marka yacni tabartii iyo awooddii uu ku socon lahaa ma helayo. Halkaasay asalkeedu ka timid kelimada baa laleeyahy. Laakiin waxaa laga wadaa daaqa bihim darcan, tabar iyo awoodna waa u waayey. Sida neefkii geela markuu cuslaaday tabar uu lugta ku fidiyaba u waayey, isagana waxaa la yidhi wuu cidhiidhiyamay xagga dhudhuminta iyo jeeniga qaaditaankiisa, yacni tabar iyo awoodna waa u waayey. Macnaa daaqa bihim darcan saasaa laga wadaa macnaha.
Markaasaa wuxuu yidhi maanta waa maalin shido badan, maanta waa maalin adag, maanta maalin sahlan ma aha. Sidaa hadalkuu hayeyba qowmkiisiioo yaacayo isaga xaggiisa usoo yaacaya markiiba soo daadiyey, way yimaadeen. Horaanna niman xumaanta sameeyey ahaayeenoo lagu yaqaano. Markaasuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi yaa qawmi, war niman yahow tolkayow, war kuwani qowmkaygiiyow, gabdhahaygii waa kuwan. War waxan aad daba ordaysaan iyo raggan aad eryanaysaan intaad joojisaan, gabdhahaygii waa kuwan, iyagaana idiin nadaafad badan, iyaga aan idin guuriyo. Hadday shahwa idin hayso inaad gudataan doonaysaan, gabdhahan aan idin guuriyo. Gabdhahaygii markuu leeyahay waxaa loo badanya mufasiriintu u badan yihiin inuu ka wado qowmka uu rasuulka u yahay oo dhan gabdhahooda yuu ka dhigayaa inay gabdhihiisa yihiin. Maxaa yeelay nebiga ummadda oo dhan buu aabbo oo kale u yahay, dumarka ummadduna waa gabdhihiisii oo kaleeto, ragga ummadduna waa wiilashiisii oo kaleeto. Marka haa-ulaa'i banaatii wuxuu ka wadaa gabdhahan aad idinku dhasheen een aniguna rasuulka u ahay, kuwan aan idin guuriyo oon idinku meheriyo oo shahwada ku guta, laakiin raggan faraha ka qaada aad daba ordaysaan oo iska daaya, saasuu ka wadaa macnaha. Alla ka cabsada oo martidaydan haygu fadeexaynina, martidan gurigayga joogta haygu fadeexaynina, allana ka cabsada. Miyuusan idinka mid ahayn nin caqli leh oo wax garad ah oo hanuunsan oo hadalkaan leeyahay fahmo oo wax garta miyuusan idinku jiro? Idinkana idinla hadlo idin waaniya, soo idinka mid maha macna. Maxaa uun wax wada yani wax weeyaan uun wada caqli laawa idinka dhigay macna. Walamaa jaaat markay timid rusulunaa rusushanadii luutan luut markay u timid, sii'a waa la murgiyey, waa la muruggeliyey bihim, yani sii'a waa la muruggeliyey luut bihim iyaga ayaa lagu muruggeliyey, bihim malaa'igtii timid baa lagu muruggeliyey oo daraaddeed baa loo muruggeliyey. Wadaaqa wuuna cidhiidhyamay bihim iyaga darcan xagga dhudhuminta, yacni awood iyo tabar xaggeedna wuu ka cidhiidhyamay, wax uu kaga qabtana ma helin. Ayb, wa qaala wuxuuna yidhi haada kani yawmun maalin weeye casiibun oo shido badan. Wa jaa'ahu waxaa u yimid qowmuhu qowmkiisii baa u yimid, yuhracuuna xaalo ay degdegayaan, ayaga oo degdegaya ilayhi xaggiisa u degdegaya ayay yimaadeen. Markiiba warkaa gaadhayo waxaa lagu yidhi niman dhalinyaro aada u qurux badan oo iyagoo kaleba weligood aan la arag baa guriga Luut jooga. Meeshaasaa laga soo daratamay marka waabaka waa la uratabayaaba yaa laga hormeyd bule nin. Wa min qablu horaanna, yacni markan ka horna intayna rusushani imaanin ka hor, kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya asayi'aati xumaanyaalkay samayn jireen, niman dhaqanka lagu yaqaanay ahaayeen. Qaala markaasa wuxuu yihi yaa qawmi qowmkayow, haaulaa'i kuwani weli waxay la tahay nebi Luut inay bini aadan caadiya yihiin nimankan, ilaa iyo hadda uma haysto inay rusul yihiin, macnaa dib baa looga sheegi doonaa. Wuxuu yidhi haaulaa'i kuwani banaatii gabdhahaygii wey, gabdhaha qowmka oo dhan, bulshada gabdhaheedoo dhan buu ka wadaay sida loo badan yahay. Hunna ayaga ayaana atharu nadaafad badan lakum idinkee, rag dabadooda wax laga raadsado meeshii ilaahay ugu talagalay iyo dumar inaad wax u raadsataan baa ka nadaafad badan. Saas way macnaa atharu lakum. Fattaqu llaha alla ka cabsada, walaa tukhzuuni hana i hoojinina oo hay fadeexaynina fii dayfii martidayda dhexdeeda ha igu fadeexaynina, martidayda arrinkeeda iyo darteeda macnaha ha igu fadeexaynina. Alaysa miyuusan ahaanin minkum idinka rajulun nin miyuusan idinka mid ahaanin, ninkaasoo rashiidun caqli leh, nin garasho leh oo macnaha waxa weye hanuunsan, rashiidun oo hanuunsanoo wax garada miyuusan idinku jirin. Qaaluu waxay dhaheen laqad calimta, bal jawaabtooda u fiirso, laqad calimta waad ogaatay oo waad ogeyd Luudow, maa lanaa inuusan noo sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga dhexdooda min xaqin wax xaqa inuusan noogu sugnaanin, gabdhahaaga inaanaa dan ka lahayn waad og tahay dheh. Wa inaka adiguna la taclamu waad og tahay maa nuriidu waxaanu doonayn inaanu ragdoon nahay waad og tahay. Qaala wuxuu yidhi low anna lii haddii ay ii sugnaan lahayd, low anna lii haddaan lahaan lahaa bikum idinka haddaan idiin lahaan lahaa, hadday ii sugnaan lahaydoo bikum idinka aan idiin heli lahaa quwatan awood haddaan idiin heli lahaa, aw amase aawii haddaan ku tiirsanaan lahaa ilaa ruknin tiir xaggii haddaan u dulmi lahaa, tiirkaasoo shadiidin adag, sidan maydaan yeeshay way macna. Ama waxaad tidhahdaa lowda tamani ka dhig, low anna lii may ii sugnaato Bikum idinka quwatan awood iyo xoog maan idiin helo, aw amase aawii maan ku tiirsanaadoon u duunsanaado ilaa ruknin tiir intii ka ashadiidin oo adag. Macnaheedu waxa weeye, waxay ku yidhaahdeen Nuuxow, Luudow, waxba ha isdhihin bay dheh, waxba annaga gabdhahana noo soo bandhigay, gabdhahaaga inaana dan kalahay waad ogta. Maa lanaa fii banaatika min xaqin, wax xaq ah kuma lihin, xaq kuma lihin, macnaha wax dana kama lihin, ma doonayn, waxaanu doonaynana waad og tahayoo rag baan u soconnaa. Marka waxa way faraha naga qaad, warka joojiyo, albaabka noo banay. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam markaasaa wuxuu yihi, alla maanta maan idiin helo awood aan wax idinkaga qabto, awood aan wax idinkaga qabto iyo taag haddaan lahaan lahaa, walla waxbaan idinka qaban lahaa, ama ma ahee tiir adag haddaan ku tiirsanaan lahaa ayadana waxbaan idinka qaban lahaa. Tiir adag, tiirka adag wuxuu ka wadaa yacni haddii aan reer adag haddii intaan ka dhashay aan ku tiirsanaan lahaayoo maanta ayla joogi lahaayeen, sidan maydan yeesheen way macna. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam qowmka loo diray kamuusan dhalanin, hijro unbuu ugu tegey. Nebi Ibraahim buu la joogay, laakiin Nebi Ibraahim markuu ka hijrooday Ciraaq ayaa la diray oo waxaa loo diray meeshaa Saduum la yidhahdo, quraa qowmi Luutin ayaa loo dirayoo marka kamuusan dhalanin, waa nin meesha dhanba macnaha waxa weye qariib ku ah. Saas daraaddeed reer adagna kuma tiirsan, awoodaan anigu wax idinkaga qabtana ma hayo, labadaa mid ka mid a hadday jiri lahayd maanta mayna saa yeesheen ba macna, saasuu ka wada. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis saxiix ayaa wuxuu ku yidhi: raxmatullahi calaa Luutin laqad kaana ya'wii ilaa ruknin shadiid. Nebi Luut allaha u naxariistee tiir adag buu ku tiirsanaa oo Allah subxana wa tacala. Saas macna, yani markuu leeyahay oo aawi ilaa ruknin shadiid, tiirka ka adag Ilaahay subxaana wa tacaala ee lagu tiirsanaayo muxuu halkaasuu ku tiirsan yahay, saasuu rasuulku tilmaamaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaaluu waxay yidhahdeen: laqad calimta, waad ogaatay Luudow, maa lanaa inuusan noo sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga dhexdooda min xaqin, wax xaqa inuusan noo sugnaanin, wax dan ah inayna kala hayn wey macnaha. Wa inaka adiguna lataclamu, waxaad og tahay, maa nuriidu, waxa aan doonayno oo ragga ah. Qaala wuxuu yidhi: low anna lii may ii sugnaato bikum idinka quwatan awoodi may ii sugnaato, aw amase aawii maan dulmo oon tiirsado ilaa ruknin tiir intii ka ashadiidin oo adag, tiir adag maan ku tiirsado wey macnaha, yacni tol adag haddaan lahaan lahaa, saasuu ka wadaa. Laakiin Ilahay baa tiir adagoo uu ku tiirsan yahay nabiyullahi Luut calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam. Qaaluu yaa Luutu inaa rasulu rabbika lan yasiluu ilayk. Imtixaankaa markii nabiga la mariyey ayaa marka hadda arrinta loo faydaya, waa loo sheegay. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: yaa Luutu, Luutow, innaa anagu rusulu rabbika, rabbigaa kuwa uu soo diray baanu nahay, lan yasiluuka gaari maayaan kuwani ilayka adiga kuma gaari karaan, ee fa asri dheelmo biahlika ehelkaaga dheelmi oo habeennimo kaxe, asri guuri biahlika ehelkaaga guuri biqicin gabal oo min alleyli habeenka ka mida, qayb habeenka ka mida guuri. Walaa yaltafit yuusan milicsanin minkum xaalu idinka idinka mid axadun axadun cidinayana si dib soo jalleecina soo milicsan, ila imra'ataka xaaskaaga mooye. Fa asridaa laga soo reebay, ehelkaaga kale oo dhan bixiyo habeenkii kaxee, ila imra'ataka xaaskaaga mooye, iyada ka tag wey. Inahu amri inahu shanigu waxa weeye musiibuhaa mid uu asiibayo wey, xaaskaagii mid uu asiibayo weeye iyada, maa shaygii asaabahum qowmkan asiiba, wixii iyaga asiiba unbaa iyadana ku dhici doona. Ina mawcidahum waktiga loo qabtayna, yacni waktiga loogu ballan qabtayna, asubxu waa subax. Alaysa miyuusan ahaanin asubxu subxi biqariibin mid dhow sooma? Habeen baaba la jooga, caawa kaxee baa yani dadkaa kaxee. Luutow rusushii Ilahay baan maamula. Halkaasi waxaa suurad yani qur-aanka aayado kale ay faa'iideeyeen in la indho tiray. Walaqad raawaduuhu can dayfihi fatamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wanudur. Waxay leeyihiin riwaayaadka kutubta tafsiirku ay qorayaan, yacni waxa weeyaan malakul Jibriil baa dharbaaxa ku dhuftay, markaasay kulligood wada indhabeeleen. Qur-aanku laakiin wuxuu sheegay inay kulligood wada indhabeeleen. Fatamasnaa, indhihii baa tirmay. Kadibna malaa'igtu Nebi Luut bay u sheegeen oo yidhahdeen: Ilaahay baana soo diray oo rusul Ilaahay baanu nahay, wax dhibana ku soo gaadhsiin maayaan, ku soo gaari maayaan, cabsane, annagana ha noo baqin. Caawa haddii la gaadhana wax alla waxa ehelkaaga iyo dadka ku rumeeyey kaxee oo guuri.
Yani guuri baa lagu yidhi, qayb habeenka ka mida guuri baa layidhi, adiguna daba soco, baan u tegi doonaa, xagga dambe ka soco oo dabada iska raacay, dibna mid idinka idinka mida yuusan soo jalleecinoo dib yuusan soo fiirinina. Maxaa yeelay waxa meesha ka dhacaya iyo cadaabka iyo shanqadha iyo waxaana laga yaabaa inay argagaxaan oo macnaha waxa ruux dib soo fiiriyahay waaba khatar. Dib ha soo jalleecine, wejigiinii horay u socdaan layidhi macnaha. Iyada xaaskaaga mooye, xaaskaaga iyada ka tag. Ila imra'ataka, waxaa fiican sida loo badan yahay in laga soo reebo. Fa asri biahlika, ehelkaaga dheelmiyo habeenkii kaxee, ila imra'ataka, xaaskaaga mooye. Halkaas ku xidhanta, iyada la kaxayn maayo, waa laga tegaya. Maxaa yeelay iyada cadaabka loogu talagalay qowmkan inuu gaadho asiibo baa iyada wax ka asiibaya. Ilan gaal bay ahayd, gaal bay ahaydoo yani waa midda Alla subxaana wa tacaala uu ku sheegay inay ninkeedii khayaamtay. Khayaanadaana waa khayaano mabda oho caqiidadii bay ku khilaaftay, rasuulkii Ilahay bay khilaaftay, caqiidadii ku khilaaftay oo gaalnimay gaala bay ahayd. Sidaas daraaddeed wixii kuwan loogu talagalay unbaa iyadana gaadhi doona. Meesha waxaad moodaa intaa markii lagu yidhi Nebi Luut calayhi salaam inuu waxoogaa yaro cadaabka tiigsaday. Markii lagu yidhi ina mawcidahum asubxu, waabarka way waktiga loogu talagalay in la halaago, xoogaa inuu waktiga yaro tiigsaday baad moodaa sida hadalka laga fahmayo. Markaasaa waxaa lagu yidhi alaysa asubxu biqariib, subxi maxaa ka laabanta? Subxi sooma dhowa, subax waa dhowi, saas macna. Qaaluu waxay leeyiin yaa Luutu, Luudow, innaa anagu rusulu rabbika, rabbigaa rasul kuwuu soo dirsaday baanu nahay, lan yasiruu ma gaadhayaan ilayka adiga ku gaadhi maayaan, ee fa asri guuri biahlika ehelkaaga guuri biqitcin gobol oo min alleyli habeenka ka mid a, walaa yaltafit yuusan milicsanin minkum xaaluu idinka idinka mid yahay axadun ruuxna yuusan milicsanin oo dib jalleecin, ila imra'ataka xaaskaaga mooyaane dadka intiisa kale guuriyo habeenkii kaxe. Inahu shani waxa weye, inahu shanigu musiibuhaa mid uu asiibayo wey iyada, musiibuhaa waxaa asiibaya iyada maa asaabahum wixii kuwan asiibay, wixii cadaab ahee kuwan ku dhacaya baa iyadana ku dhici doona, iyada ka tag wey macna. Ina mawcidahum waktiga loo qabtay ee loogu yaboohay, ina mawcidahum waktiga loo ballan qabto ballantooda lagu yaboohay asubxu waa subaxa wey, waaga berigiisa ayaa loo yaboohay oo cadaabkaasi ku dhacaya. Alaysa miyuusan ahanin asubxu subxiina waabarku sooma ahaanin biqariibin mid dhow sooma ah. Falamaa jaaa amrunaa, amarkanagii markuu yimid halaag, jacalnaa waxaanu yeelnay caaliyahaa xaggeedii sare ayaanu saafilahaa xagga hoose ka dhignay. Jacalnaa waxaan yeelnay caaliyahaa quraagii, damiirku wuxuu noqonayaa degmooyinkii, quraa iyo degmooyinkii, degmooyinka xaggoodii sare ayaa waxaan ka dhignay saafilahaa xaggoodii hoosaan ka dhignay. Wa amtarnaa waxaan da'siinay calayhaa dusheeda waxaan ku da'siinay xijaaratan dhagaxyaan oo min sijiilin dhoobo dhagaxawday ah, oo min sijiilin dhoobo dhagaxawday ah ama dhoobo la dubay ah, manduudin taasoo macnaha waxa weeye dhoobadaasoo manduudin la taxay ama la taxay oo isdaba joogta oon kala go' lahayn, ama laysdul saarsaaroo laysku dul raseeyey, musawamatan dhagaxyaantaasoo musawamatan la calaameeyey oo macnaha calaamado wadata, cinda rabbika rabbiga agtiisa, dhagaxyaantaasoo cinda rabbika rabbiga agtiisa, alla agtiisa ka tag, ama musawamatan la calaameeyey cinda rabbika rabbiga agtiisa lagu calaameeyey. Wamaa hiya mana aynan ahaanin degmooyinkaa la halaagay min aldaalimiina daalimiinta xaggooda Nebi Maxamed waqtigiisii jooga bibaciidin mid ka fog maynan ahaanin. Degmooyinkoodii halaagii ku dhacay kuwan daalimiintaee maanta kaa hor jeeda nebiyow kama foga ee way u dhowdaay maana. Sidanaa loo halaagay marka tii Ilaahay markay timid nimankii macangegiintahay la kari waayey, adduunka waxay ku soo biiriyeen dhaqan aan looga horrayn, maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, wax uga horreey ma jiro. Dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada noocaasa cidinaba uguma horreyn, ayagaa ugu horreeyey. Xayawaanaad iyo bini aadam iyo jin wax dhulka dushiisa noocaa ku sameeya iyagaa ugu horreeyey, iyagaa sunneeyoo jideeyey. Maadaama ay adduunka dhaqan xumo ayagu u jideeyeen ugu horreeyeen, waxaa loo cadaabay si aan ummad ka horraysaba loo cadaabay. Alla subxaana wa tacaala malaa'ig buu usoo diray, degmooyinkay deganaayeen ayaa la gambiyey, xaggii sare ayaa la hoos mariyey, xaggii hoosaysana waa lasoo saramariyey, ayagii oo dhanba waa la rogay.
Intaa keliya laguma daynine, dhagaxyaan baa lagu garaacay. Waxaa lagu rusheeyey oo roob lagaga dhigay dhagaxyaan. Dhagaxyaantaasi maxay yihiin? Waa dhagaxyaan adag. Dhoobadu markay ingegto oo qalqali baa la yidhahda, qalqali ay noqoto aada u ingegto ama inta la dubo ay dhagaxawdo ayaa la yidhahdaa sijiilka la yidhahda. Saas macana, dhoobada inta la dubo ama iskeedba u angegto aada u adkaato, marmar bay dhagax xataa ka adagto. Dhooban yani dhagaxyaan dhoobadaa ah oo haddana isdaba joogo oon kala go' lahayn, mamduudka saa waa lagu fasirka, isdaba joogo si isdaba jooga usoo degay ama isku dul rasaysan, dhagaxyaan noocaasaa lagu rusheeyey oo lagu garaacay. Waxay leeyihiin culimada qaarkood markay dhulka yimaadeen baa laga daba keenay, qaarna waxay leeyihiin intay dhexda kusoo jireen baa lagu garaacay, qaarna waxay leeyihiin meehe dhagaxyaanta intii fakatay oo meesha ka carartay bay ka daba tageen oo lagu dilay bay qaarna odhanayaan. Macnaha dhagaxyaantaasi kuwo lasoo calaameeyey bay ahay, astaamay wateen, Ilaahay agtiisaa laga soo calaameeyeyoo yacni waxaa laga yaabaa inay magacyadoodu ku calaamaysnaayeen, calaamado kale inay wateen, laakiin way calaamaysnaayeen, dhagaxyaan calaamaysan bay ahaayeen. Rabbi subxaana wa tacaala qisadaa markuu saa uga sheekeeyey nimankii nebiga la dagaalamahayey carabta ahaa baa marka waxaa la yidhi kuwan daalimiintee maanta joogaayey qawmu Luudka saa loo halaagay kama foga. Maxseebayna uga fogeen? Yacni ama cuquubada kuwaa la mariyey, kuwan maanta dhaalimiinta Nebi Maxamed oo kula dagaalamaya cuquubadaasi kama foga, iyadii oo kale inay ku dhacdo macnaha. Maxaa yeelay qawmu Luut meeshay degan yihiin waa meeshan macnaha waxa weye Shaam adraafteeda soto Urdun, meelaha hadda macna lagu halaagay, yani waxa weye yani buxayro yar oo aada u qarmuun oo Urdun ku taalla weeyaan meeshii lagu halaagay. Halkaa marka carabtu markay intay ka tagaan jasiiradda ay Shaam ka soo danaysanayaan oo ganacsiyo alaab ka soo gadanayaan bay sii mari jireen oo arki jireen oo wax ka fog maa, yani waxa weye meel idinka fog ma aho, degmooyinkoodii ama ciqaabtii la mariyey dhaalimiinta kama fogo macna. Falamaa goortii jaa uu yimid amrunaa, amarkanagii markuu yimid, ayaan jacalnaa yeelnay caaliyaha qaybaheedii sare ayaanu saafilahaa kuwa hooseeya ka dhignay, wa amdarnaa waanu da'siinay calayhaa dusheeda waxaan ku da'siinay oo roob kaga dhignay xijaaratan dhagaxyaan oo min sijiilin dhoobo dhagaxowday ah ama dhoobo qallashay oo macnaha sida dhagaxoo kale noqotay ama la dubay ah, manduudin dhoobadaasoo manduudin la taxay oo isdaba socoto si isdaba jooga usoo da'aysa, ama manduudin laysdul saarsaaray oo isku dul rasaysan, musawamatan taasoo la calaameeyey cinda rabbika taasoo rabbigaa agtiisa ka ahaatay oo xagga Alle subxana wa tacala ka timi. Wamaa hiya mana aynan ahaanin cuquubadaasi kuwaa cuquubada la mariyey maynan ahaanin bibaciidin mid fog min aldaalimiina daalimiinta kama foga. Kuwan daalimiintaee maanta kula dagaalamayana ciqaabtaa reer Luut la mariyey kama fogo, waa suurtagal, waqti walbay ku dhici kartaa. Intaa waxaa lagaga soo baxnay iyadana qowmu Luut qisadooda. Hadda goor baanu soo sheegnay dhaqanka noocaasoo kaleetaa ciddii ku kacda, nabigu wuxuu yihi sal lay wasalam uqtulu lfaacila waalmafcuula bihi buu nabigu sal lay slam, kan samaynaya iyo kan lagu samaynayaba dila buu nabigu sal lay slam. Ma aha ka samaynaya keliya, ka samaynaya iyo ka lagu samaynayaba ha la dilo buu rasulku yuri salawatu rabbi wasalamu aleyh. Xaddoodu waa sida. Alimaam Abu Xaniifa isagu wuxuuba yidhiba waxaa la samaynayaa inta lala fuulo buur dheer ama ma ahee guri fooqa inta lala fuulo meel sare yaa halkaa laga soo tuurhaya, markaasaa intuu dhexda kusoo jirana dhagaxyaan lagu garaacay sidii qowmu Luut loo galay oo kaleeto. Saas macana waa dhaqanka hadda reer galbeedku adduunka ku kharibay, ilaa waxa way bini aadamnimadii bay ka tageen, akhlaaq wixii la odhan jiray oo dhan bay ka dhex baxeen, xayawaannimadii bay ka hoos mareen, bahaa-im iyo xoolo xataa waa kasii hooseeya su rabbi ku sheegay subxana wa tacaala. Waxaasay marka ducaad ku yihiin oo adduunweynaha iyo khalqiga hadda ugu yeedhayaan oy macnaha wax weeyaan ay jidaynayaan macna, oo xoolahooda iyo dhaqaalahooda iyo dowladahooda u isticmaalayaan macna. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba, qolo kalaa meeshana laga guda galay. U fiirsada taariikhdu say usoo socotay, qolaa la tirtirhayaa, qolo kalaa ka dambaysa, qolada kalena waa loo kaadin, bal dhaqankoodaa la fiirin, dhaqankoodu wuxuu ahaado unbaa iyagana lagula xisaabtami, ayagana cagtaa la marin, kuwo kalaa ka dambeeya. Saasay adduunyadu kusoo socotayo waxaa layna siinayaa taariikhda adduunyadu maxay soo ahaan jirtay, see loo soo maamuli jiray, khibrad fara badan baa laynoo faa'iideynaya. Qur-aanka qisooyinkiisu keliya maaha madadaalo maaha, qisooyinka kale bini aadamku qore caadiga waa madadaalo, Laakiin Qur'aanka qisooyinkiisu waa duruus nolosha saameynaysa, saas maana khibrad iyo cilmi iyo duruus. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa waan dirnay, ilaa Madyana, Madyan xaggooda waxaan u dirnay, akhaahum walaalkood baan u dirnay, Shucayban, Shucayba. Qaala markaasaa wuxuu yihi: yaa qawmi, qowmkayo, icbudu Allaha, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin mid la caabudo hayruhu oon isaga ahayn, walaa tanqusuu, ha nusqaaminino, ha dhimina, almikyaala, shayga wax lagu beego, waalmiisaana, iyo ka wax lagu miisaamo ha dhimina. Innii anigu araakum waan idin arkaa, bikhayrin, khayr baan idinku arkaay, xoolo iyo barwaaqo inaad ku dhex sugantihiin baan idin arkaay. Wa innii anigu akhaafu waan cabsani, calaykum dushiina, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan idinka cabsan, muxiitin oo hareeraysan cadaabkeedaan idinka cabsanay maana. Wayaa qawmi, qowmkayow, awfuu, oofiya oo dhammaystira, almikyaala, shayga wax lagu beego, waalmiisaana, iyo ka wax lagu miisaamo, bilqisdi, cadaalad ku dhammaystira oo ku oofiya. Walaa tabkhasuu, ha dhimina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, waxyaabahooda ha ka dhimina, xuquuqdooda. Walaa tactaw, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka ha fasaadinina, mufsidiina, xaala aad tihiin kuwa fasaadinay, idinkoo fasaadka u qastaya ama masaalixda danihiiniga adduunya fasaadinaya. Baqiyatullah, Ilaahay intuu soo reebay, baqiyatullaahi, alla intuu soo reebay ayaa khayrun khayr badan, lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynay, haddaad tihiin, haddaad kuwa rumeeyatihiin oo iimaanku dhab idinka yahay. Wamaa ana aniguna mayhi calaykum dushiina bixafiidin mid xifdiya, mid idin xifdiyana mayhi oo ilaaliya. Reer Madyan ayagana nabiyullaahi Shucayb baa loo diray, kulli bay ka dambeyen, reer Luut bay ka dambeeyeen, qowmu Luut bay ka dambeeyeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi laba mabda' buu la tegey. Midi waxay ahayd Ilaahay keligii caabuda oo tawxiidka saxda, caqiidada inuu usaxeeyo tawxiidka. Ta labaadna waxay ahayd xagga dhaqaalaha ayay waxay samayn jireen dulmi. Niman xagga dhaqaalaha iyo suuqyada ku xun bay ahayd, beeca iyo shiraha bay aada ugu liiteen. Tiibuu kala hadlo, wuxuu yidhi: war halbeegga suuska ama koombada wax lagu beegayo iyo miisaanka wax lagu miisaamayo dadka ha ka dhimina, oo nimayahu khayr inaad ku sugantihiin baa ii muuqata. Innii araakum bikhayrin waxaa laga wadaa dad barwaaqo haystaati, maxaad uga baahan tihiin dadka xuquuqdooda inaad macnaha qaadataan oo wax ka dhintaan? Khayr baad haysataanoo barwaaqaad ku jirtaanoo xoolaad haysataanoo waa badantihiin, waxba ugama baahnidin, shukri iyo mahadnaqun baa laydinka rabaa. Maxaad dadka waxoogaagooda iyo xuquuqdooda aada uga dhimaysaan? Saasuu ka wadaa innii araakum bikhayr. Waxaan kaloo dushiina uga cabsanayaa maalin dhibkiisu dadka koobi doono, waa maalinta aakhire, cadaabkeedana waa idinka cabsanaya. Qowmkaygiio, halbeega iyo miisaanka labadaba oofiya, si cadaaladi ku jirta u oofiye. Oo waxaa la rabaa macnaha adiga sidaad ku soo beegatay inaad dadka ugu beegto. Ayb, dadkana ha ka nusqaaminina ashyaadooda. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum way ka guda weyn tahay. Laa tanqusu lmikyaala waalmiisaana way ka guda weyn tahay. Maxaa yeelay ashyaadaha waxaa soo gelaya wax kasta oy dadku isdhaafsanayaan. Ilantaa waxay ahayd waxyaalaha la beego iyo waxyaalaha la miisaamo, laakiin markii la yidhi ashyaa'ahum, xuquuqdii oo dhan baa soo gelaysa. Waxaa soo gelaya waxyaalaha la tiriyo ee dadku ay tiriyaan oo tiro lagu kala qaato. Waxaa soo gelaya waxyaalaha la dhudhumiyo. Waxaa soo gelaya waxyaalaha yani la mitiriyo. Waxyaabahaasoo dhan baa soo gelaya. Dadka xuquuqdooda ha ka dhimina ee xuquuqdooda buuxisiya wey macnaha. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dhulkana ha fasaadinina idinka oo fasaadka u qastaya ama maslaxadiina adduunya aakharaba fasaadinaya macnaha. Dhulka fasaadka daaya. Fasaadka dhulku waa dulmiga. Haddii dadka xuquuqdooda mar la dulmiyo, cadaaladdu meesha ka baxdo, waa fasaad. Shirkiga iyo gaalnimaduna waa fasaad. Maadaama dhulka aad fasaadiseenna ciqaab Ilaahay baa ka imaanay subxaana wa tacaala, oo cadaalad xumada iyo dulmigu wuxuu keenaa inuu Ilahay addoommada ciqaabo subxana wa tacala. Waa ka xadiidka saxiixa nabiga ku odhanay sal alay wasalam, hadday dadku ay miisaanka iyo halbeega ay nusqaamiyaan oy dadka ku dulmiyaan, Ilaahay dhibicdii samada ka imaanaysay buu ka ceshadaa. Haddayna jiri lahayn bahaa-imta xoolaha iyo xasharaadku, haddayna jiri lahaynna cayayaankuna, roobba dhibic baa lama siiyaba. Marka ciqaab baa ka dhalata, waa fasaad. Maxaa yeele waa macsiyo, dembi hadday tahayna ciqaab baa ka timaado Ilah ka keena subxana wa tacala. Wuxuu ku yidhi nabigu: war markaad dadka xuquuqdooda siisaan, waxoogaaga idiin soo hadhaye Ilaahay idiin soo reebay baa idiin khayr badan. Dadka xuquuqdooda gudo, waxoogaaga yarkeed faa'iidaysay kaaga soo baxaya Baa ka fiican xaaraam fara badan, xalaal yar baa ka fiican xaaraam badan. Baqiyat llahi khayrun lakum, saasaa laga wadaayo. Waxay la mid tahay laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kasratu alkhabiis. Yacni shay xalaala iyo shay xaaraana ma sinna, walow xaaraanta badnaanteedu haba ku cajab gelise. Milyaneer xaaraam ka dhergay waxaa dhaama nin quutulyoonkiisa haysto laakiin xalaal ay u tahay. Saas way macana. Waxoogaagaa xalaasha Ilaahay kuu soo reebay baa idiin dhaanta buu leeyahay xaaraan fara badan. Ee dadka xuquuqdooda iska ilaaliya haddaad mu'miniintiin. Aniguna inaan idin xifdiyo mid idin xifdinayo ma ihiyo, inaan anigu idin xisaabiyo la iima xilsaarin. Xumaanta iyo dembiyadaa inaan idinka qabtana anigu aan idinka celiyano awood idin isticmaalana la iima xilsaarin. Ilahay baa taa ku hawlaya macna. Ilaa Madyana wa arsalnaa waan dirnay ilaa Madyana, Madyan xaggooda waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban ah. Qaala markaasa wuxuuhi yaa qawmi qowmkayo ucbudu llaha alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin mid la caabudo hayruhu oon isaga ahayn. Walaa tanqusuu ha dhimina, ha nusqaaminina almikyaala. Waxyaad dhihi kartaa waxyaabaha la beego ama shayga wax lagu beego, labada wuu noqdaa. Kuwa la beegana wuu noqdaa, ka lagu beegana wuu noqon karaa. Walaa tanqusuu ha dhimina almikyaala waxyaabaha la beego, waalmiisaana iyo waxyaalaha la miisaamo, ama ma ahe ka wax lagu beego iyo ka wax lagu miisaamo, oo miisaankii iyo yani suuskii ama koombadii ah. Innii anigu araakum waan idin arkaa bikhayrin, khayr baan idinku arkaay, khayr inaad ku dhex sugantihiin baa ii muuqato oo nolol wanaagsan iyo barwaaqo ku jirtaan. Waxba ugama baahnidin inaad dadka xuquuqdooda qaadataan oo duudsidaan. Wa innii anigu akhaafu waan cabsani calaykum dushiina waxaan idinka cabsan cadaaba yawmin maalin cadaabkeed muxiiqin maalinkaasoo hareereeyey dadka, yani cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa ay hareeraysa. Wayaa qawmi qowmkayo awfuu dhammaystira almikyaala suuska, yani ka wax lagu beego, walmiisaana iyo ka wax lagu miisaamo dhammaystira, bilqisti cadaalad ku dhammaystira. Walaa tabkhasuu ha dhimina annaasa dadka ashyaa'ahum waxyaabahooda ha ka dhimina, dadka xuquuqdooda siiya oo haddaad dhargadayso iyo haddaad raashiin beegayso iyo haddii aad macnaha waxa weeyaan aad yani qalab kaleetaba gadayso, dadka xuquuqdooda si buuxda u sheeg, beenna dadka ha ka gadin, been ha ka gadin, hana khiyaamin oo dadka xuquuqdooda ha ka duudsinay saysaa u samey macnaha. Walaa tactaw ha fasaadinina fi lardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalaatin kuwa fasaadinaya masaalixdiina adduunya aakharaba. Baqiyatullah intuu alla idiin soo reebo, reebidda alle uu idiin soo reeb, intuu idiin soo reebay ayaa khayrun khayr badan lakum idinka markaad dadka xuquuqdooda siisaan inta laydinka soo reebay ee idiin soo hadhay ee faa'iidada ah. Baqiyatullaahi intuu alla soo reebay ama soo reebidda Ilaahay yaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin ah. Wamaa ana aniguna ma ihi calaykum dushiina bixafiidin ku xifdiya ma ihi, idinma ilaaliya anigu. Qaaluu waxay yidhahdeen jawaabteedu waa, qaaluu waxay yidhahdeen yaa Shucaybu Shucaybow, asalawaatuka ma salaadaha ayaa ta'muruka ku amraya an natruka inaan ka tagno maa yacbudu waxay caabudaan waxay caabudi jireen aabaa'unaa aabbayaashana, aw amase an nafcala inaan samayno inaan ka tagno, aw amase natruka way inaan ka tagno, an nafcala inaan samayno fii amwaalinaa xoolahanaga dhexdooda maa nashaau waxaan doonno inaanu ku samayno. Innaka adigu la anta adigu alxaliimu nin dulqaad badan baata, alrashiidu oo hanuunsanoo haddana caqli badan. Alalahay sideed baad u caqli badanta Shucaybow, ma salaadahaaga wala fiirsada cibaadadiisii bay leeyihin waa jeesjees, way ku jeesjeesayaan. Maaha inay salaadiisii iyo cibaadadiisa rumaysan yihiin. Waxay leeyihiin ma salaadaada iyo foorfoorarsigan aada foorfoorarsanaysa wey, ma salaadaadana ilaahiyada nebiyo waxaanu ab ka soo gaadhnay inaanu dayno ku amrayso, xoolaha naga sasaan doonno inaanu ka samayno oo ninkaanu doonno siino, kaan doonno u diidno, sidaan doonno u iibsanno, yacni ciddaan doonno aan ku dulmino, sidaan doonno inaanu xoolahanaga ka yeelno, taa inaan dayno ma salaadaada ku amrayso? Alaalahay nin yacni dulqaad badan oo waxaa ta caqli badan. Ma dulqaad iyo caqliga iyo ogyihin ama u ictiraafin maya, laakiin waa jeesjees saas macna. Yani ruuxa markaad durayso yaa waxaad ku leedahay yani waxa wey alalahay sideed baad raga uta ama sideed baad u caqli badanta, saas macna. Yani waxa weeye caqli uma ogoli, dadnimona uma ogoline, laakiin waa nooc jees-jees iyo yasid ah wey macna. Saasay marka ula jeedaan meeshani. Marka waa meesha la yidhahdo yacni diinta iyo dhaqaalaha maxaa isa soo geliyey? Waryaa dhaqaalaha naga iyo qaabkaanu u shaqaysanayno iyo.
Iyo qaabkaanu wax u kala qaadanayno iyo suuqyadanada iyo qaabkaanu u beecshiraysanayno iyo diintaada maxaa isu soo geliyey? Waa calmaaniyada dhaqankoodii. Nimankan calmaaniyiinta ee laadiiniyiinta ee diinta iyo dowladda hala kala saaray, diinta iyo dhaqaalaha hala kala fogeeyey yidhi hadalkoodii. Waxay ku leeyihiin suuq iyo diinta kala daaye, oo siyaasadda iyo diinta kala daaye, oo qoyska iyo diinta kala daaye, oo bulshada iyo diinta kala fogeeye, oo diinta maxaa usoo hadhay marka? Diinta masaajidka geeye wey maana. Diinta wadaado masaajidka geeye. Dhaqaalaha naga annaga haddaan doonno marna samaaliyaanu noqonayno, hanti goosad baanu noqonayno, marna hanti wadaag baanu noqonayno, marna jin kalaanu noqonayno. Maxaa dhaqaalaha naga gelgeliyey iyo qaabkaan u shaqaysanay? Saasaa lagu leeyahay. Diintuu Ilaahay ugu talagalay inay dhaqaalaha maamusho, meesha laga keenayo iyo meesha lagu bixinayo, saas way macana. Qaaluu waxaa yaa Shucaybu, Shucaybu, asalawaatuka, ma salaadahaagaa, ta'muruka ku amraysa, an natruka inaan ka tagno, maa yacbudu waxa ay caabudayaan aabaa'unaa, aabbayaashana waxay caabudi jireen inaanu ka tagno, ma salaadahaagaa ku amray? Aw amase an nafcala inaan samayno, fii amwaalinaa xoolahanaga dhexdooda inaan ku samayno, inaan ka tagno, maa nashaau waxaanu doonno, xoolahanaga saan doonayno inaanu ku samayno, arrinkaa inaan ka tagnana ma salaadahaagaa ku amray? Innaka adigu la anta adigu alxaliimu midka dulqaadka badan baa tahay, alrashiidu oo haddana hanuunsano caqli badan. Qaaluu waxay dhaheen, qaala wuxuu yihi Nabi Shucayb, yaa qawmi qowmkayow, ara'aytum bal ii warrama, bal warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin xujo cad dusheeda haddaan ku sugnay, oo min Rabbii xagga Rabbigay ka timi, oo warasaqanii uu irsaaqay, minhu xaggiisa xaaluu ka yimid, risqan risqi xasanan oo wanaagsan uu igu irsaaqay. Wamaa uriidu mana doonayo, an ukhaalifakum inaan idin weydaarto oon idiin dabamaro, ilaa maa shay xaggii anhaakum aan idinka reebayo canhu xaggiisa, waxaan idinka reebayo inaan idiin dabamarana ma rabo. In uriidu ma doonayo ila alislaaxa hagaajin iyo wax wanaajin mooye, in wax la wanaajiyo umaan rabaa, ma statactu intaan kari karo, inta karaankayga. Wamaa tawfiiqii waafajintayduna ma ahaanin ilaa billaahi ilaahay kaalmadiisa mooyaane. Calayhi dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisaana uniibu u noqonaya way macna. Qowmkaygiiyo bal ka warrama haddaan xujo cad ku sugnahay, idin kari waayey, laakiin haddaan xujo cad wato bal ka warrama, Allana uu irsaaqay oo risiq wanaagsan igu irsaaqay. Waxaa loo badan yahay risiqaasi inuu yahay risiq nin xoolole buu ahaa Nabi Shucayb calayhi salaam. Nebinimana Ilaahay waa siiyey, xoolana wuu lahaan jiray. Marka aniga Ilaahay risiq waa isiiye, waxba idinkama baahna, bayine iyo xujo cadna waan ku dul sugnay. Waa ta labaade, waxaan aan daaye idin leeyahay, idinka intaan idinka reebo anigu idinma dabamarayo. Aniga markii ugu horreysa anaa ka tegey, xumaan uu leeyahay baan uga tegey, idinkana waan idinka waaninaya, waa idinkala hadlaya, wanaajin un baan doonayaa in wax la hagaajiyo. Hadda ninka isagii xumaantii qasanaya dadkiina daayale in wax la hagaajiyo ma doonayo. Saas maana adiga oo wixii ku dhex jira, xumaantii ku dhex jira, war haddana ka taga, akhlaaq xumadii ku dhex jira, yani xaaraantii cunaya, adduunye jacaylkii kugu jira, haddii adoo wixii xumaantaa ku dhex jira war haddana daaya, islaax maa waxna lagaa qaadan maayo. Haddaad doonayso in lagaa qaato, dadku waa inay marka hore ficilkaaga iyo dhaqankaaga darsiga ka qaataan intayna afkaaga ka qaadan. Saasaa manaafacaad ay baadi ku keeni kartaayo dadku wax ku qaadan karaan way macna. Qaala wuxuu yihi yaa qawmi qowmkayow, ara'aytum bal warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin xujo cad dusheeda haddaan ku sugnaa, oo min Rabbii xagga Rabbigay ka timi, oo warasaqanii Alla uu irsaaqay, minhu xaggiisa xaaluu ka ahaaday, risqan risqi xasanan oo wanaagsan. Nebinimada iyo risqiga labadaba, xoolaha labadaba lagu fasiraa. Wamaa uriidu ma doonayo, an ukhaalifakum inaan idin daba maro, ilaa maa shay xaggii inaan idin dabamaro, anhaakum aan idinka reebayo, canhu xaggiisa aan idinka reebayo, wixii aan idinka reebay inaan anigu hadda ku kacana ma doonayo, taa ha igu tuhmina. In uriidu maa uriidu ma doonayo ila alislaaxa wanaajin mooye, inaa ma stadactu intaan kari karo, inta karaankayga inaan wax wanaajiyo unbaan doonaya. Dulmiga meesha ka saaro, cadaalad keeno, shirkiga meesha ka saaro, tawxiid ku soo bedelo, bulshadu sinaato, xuquuqda la dulminayo la joojiyo, islaax iyo hagaajin baan ujeedaa way macnaha. Wamaa tawfiiqii waafajintayduna ma ahaanin ilaa billaahi, alla macnaha wax weeyaan kaalmadiisa mooyaane, Ilaahay inuu ii kaalmeeyo mooyaane, waafajintayda Ilahay baa iskale, Ilaahay baa i waafajin, wuxuusan rabinna aan i waafajinayn. Calayhi dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi alla xaggiisaanan uniibu u noqonaya. Wayaa qawmi qowmkayo, hadalkiisi waa weli socda, laa yajrimannakum yuusan idinku xambaarin, shiqaaqii la dhinactankaygu, Aada ila dhinacsamaysaan, khilaafka aad ikhilaafsantihiin yuusan idinku xambaarin an yusiibakum inuu idin asiibo mithlu maa shay oo kale asaaba asiibay qawma Nuuxin, Nuux qowmkiisii, aw qawma Huudin ama Huud qowmkiisii, aw qawma Saalixin ama Saalix qowmkiisii. Wamaa qawmu Luutin, Luut qowmkiisii mayna ahaanin bibaciidin kuwo fog minkum xaggiina idinka fog mayna idinkama durugsanaa. Wastakfiruu dembi dhaaf weydiista rabbakum Rabbigiin dembi dhaaf weydiista wixii hore idinka dhacay, uma kadibna tuubuu noqda ilayhi isaga u laabta wixii dambe. Ina Rabbii Rabbigeen raxiimun midkii naxariis badan weye, waduudun oo kalgacallo badan, ciddii usoo noqota jecel wey macna. Qowmkaygiiyow, khilaafka aad khilaafsantihin, shiqaaqa waxaa la yidhahdaa meeshaad martay mooye dhinac kale markuu maro oo kula dhinacsamo, ku garab ordo. War garab orodkan aad i garab ordaysaan ee i dhinac maraysaan iyo khilaafkan aad i khilaafaysaani yuusan idinku xambaarin oo idiin geysanin inuu idin asiibo cadaabkii asiibay ummadihii idinka horreeyey o kaleeto. Waa cadaabkaasi waa kii ku dhacay Nuux qowmkiisi, biyaa lagu halaagay, waa kaan soo marnay. Huud qowmkiisii waa kii ku dhacay, yacni Saalix qowmkiisii waa kii ku dhacay. Huud qowmkiisii waa kii dabaysha lagu halaagay, qowmu Saalix waa kii qaylada lagu halaagay. Reer Luutna idinkama foga buuri. Wamaa qawmu Luutin minkum bibaciid, xagga waqtigiiyo zamankana kama fogo, way isku waqti dhawaayeenoo laba ummadoodoo isku xigay ahayd. Xagga deegaankana kama fogo oo nimankii reer Madyane Shucayb loo diray iyo reer Saduum oo Luut loo diray way iska agdhawaayeen, degmooyin derisay ahaayeenoo aan kala fogayn. Marka idinkama foga, waa kuwan haddaad wax ku cibro qaadanaysaan. Ilaahay dembi dhaaf weydiista wixii hore idinka dhacay, wixii dambena uga soo noqda. Rabbigay waa mid naxariista oo addoommadiisa yani kalgacaylo badanoo ciddii usoo noqota jecel wey macna. Wayaa qawmi, qowmkayow, laa yajrimannakum yuusan idin xambaarin shiqaaqii, la dhinacsankaygii aad la dhinacsamaysaan eed ikhilaafsantihiin yuusan idinku xambaarin an yusiibakum inuu idin asiibo mithlu maa cadaab oo kale asaaba asiibay qawma Nuuxin, Nuux qowmkiisii cadaabkii asiibay oo kale inuu idin asiibo yuusan idinku xambaarin oo idin geysanin, aw qawma Luutin aw qawma Huudin ama Huud qowmkiisii cadaabkii asiibay oo kale, aw qawma Saalixin ama Saalix qowmkiisi. Wamaa qawmu Luutin, Luut qowmkiisiina ma ahaanin bibaciidin kuwo fog xagga zamanka iyo makaanka minkum xaggiina kuwo idinka fog maynan ahaanin, idinkama durugsanow. Wastakfiruu dembidhaaf weydiista rabbakum Rabbigiin, uma kadibna tuubuu noqda ilayhi xaggiisa u noqda. Ina Rabbii Rabbigay raxiimun waa midka naxariista badan, waduudun oo kalgacallo badan oo addoommadiisa hadday usoo noqdaan aada u jecel. Qaaluu waxay yidhahdeen jawaabtoodii ba haddana, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu ma kasayno, ma fahmayno, kasiiran in badan oo mimaa shay ka mida taquulu aad leedahay, waxaad ku hadlaysa intiisa badan maba fahmayno. Wa innaa anaguna lanaraaka waan ku aragnaa, fiinaa dhexdanadaan ku aragnaa, daciifan xaalaa tahay mid tabar daran, nin keligii oon awood lahay inaad tahayna waa noo muuqata. Walowlaa rahtuka, yacni haddayna cashiiradaadu jiri lahayn, xigaalkaagu hadduusan jiri lahayn, la rajamnaaka, dhagax baaban kugu dili lahaynba. Wamaa anta adiguna ma tiida calaynaa dushanada bicasiizin mid sharaf ku leh, wax qiimood agtanada ku leedahayna ma jiro. Qaala wuxuu yidhi markaa: yaa qawmi, qowmkayow, arahtii ma aniga cashiiradaydiiyo xigaalkayga ayaa acazu cizi badan calaykum dushiina min Allahi alla ka cizi badan? Ma Ilaahay dartiina igu ilaalin maysaan, reerkayga dartiina waad igu ilaalinaysaa? Wattakhadtumuuhu waad samaysateen alle waraa'akum gadaashiina dihriyan mid dhabarka loo aaneeyey baad ka samaysateen, mid dhabarka loo aaneeyey oo gadaal la dhigay baad alle ka dhigteen. Ina Rabbii Rabbigay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan muxiitun midkii koobay. Shucaybo way yidhaahdeen, hadalkaa faraha badan iska daaya, waxaad ku hadlaysa intiisa badan lamama fahmayno, maba fahmayno. Maxay ka wadaan? Luuqadoodii buu ku hadlaya iyagu ka dhashay, kuma fahmayno. Maxay ka wadaan marka? War noola dhaaf wey macana, noola dhaaf. Yacni ruuxa markii aad doonayso inaad tidhaahdo war kac ila dhaaf, kuma fahmayaan la dhaha. Marka waa diiddo iska cad ee luuqadoodiina waa ku hadlayaa, wayna fahmayaan wuxuu leeyahy. Kuma waxaa in badanoo waxaad leedahay mama fahmayno dheh, nin aan garannayba ma tihid. Waxaanan kuu aragnaa dhexdanada inaad tahay mid tabar daran. Daciifanta waxay ka wadaan keligaa markaa tahay haddaanu inaanu tillaabo kaa qaadno damacno, waxba yani waxba ma dhanna. Maxaa yeelay awood aad iskaga kaana difaacdo adigu mali, nin tabar daranoon awood lahayn baanu ku aragnaa, laakiin waxoogaa waxaan kugu tixgelinaynaa reer baad ka dhalatay. Walowlaa rahtuka, Reerkaad ka dhalatay haddayna agtannada cizi iyo wanaag ku lahayn oonaan ayaga kugu tixgelinayninna waa horaaban dhagax kugu dili lahayn. Saas maana Nabi Luut ba hadda inoo dambeey sooma? Aw aawii ilaa ruknin shadiidin maxaa ka dambaysa? Walowlaa rahtuka la rajamnaaka baa ka dambaysa. Reer adag oo laandheero ah oo khatar ah buu ka dhashay, iyagaa marka loo mari lahay, waa horayba dhagax ku dili lahay. Waa tii Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalamu aleyh sooma? Rasuulkeenna muddo dheer ayaa reerka uu ka dhashay iyo adeerkii Abu Taalib oo gaal ahaa daraaddii ayuu nabigu ku daaqsanay salawatu rabbi wasalam aleyh. Ilahay baa difaac uga dhigay oo lagu cisaynahayo oo yani waxa weyaan ay carabi kaga wareegaysa iyo odayaashii Quraysheed. Marka taa weeyaanoo reerkaaga hadduusan jiri lahayn waaban ku rajmin lahayn. Agtannadana nin cizi iyo sharaf dushannada kule ma tihid. Wuxuu yidhi war niman yahu, ma reerkaygaa Ilaahay idinkala sharaf badan oo Ilaahay bedelkii Ilaahay baa isoo dirsaday iyo alla dartii aad igu dayn lahaydeen, ma reerkayga dartii baad igu daynaysa? Allana ma waxaad ka dhigateenba mid dhabarka loo aaneeyey oo gadaal lagu tuuray, arrinkiisu aan macnaba agtiina ka lahayn oo uusan qiimaba ka lahayn oo uusan wax ka soo qaadba lahayn. Shayga markaad intaad macdo aad ka dhaqaaqdo qiimo lahayn baa dhabarka loo aaneeya. Allama waxaad ka dhigteen midaad gadaal ku tuurteen oo dib iska mariseen. Rabbiga waxaad samaynaysaan waa mid la socdo oo koobay wey macna. Qaaluu waxay yidhi yaa Shucaybu, Shucaybo, maa nafqahu, ma kasayno, ma fahmayno, kaiiran in badan oo mima shay ka mida taquulu aad leedahay. Wa innaa anaguna lanaraaka waan ku aragnaa, fiinaa dhexdanada daciifan xaalaa tahay mid tabar daran baanu ku aragnaa, keligaa ado abaa noo muuqda oo waxba iska celin karta. Walowlaa rahtuka, qaraabadaadu haddayna jiri lahayn iyo cashiiradaadi iyo reerkaad ka dhalatay, la rajamnaaka, dhagax baan kugu dili lahayn. Wamaa anta adiguna ma tihid calaynaa dushannada bicasiizin nin sharaf ku leh, sharaf aanu hadda kugu daynana ma lihid wey macnaha, oo qiimo naguma lihid agtanada. Qaala markaasa wuxuu yihi yaa qawmi, qowmkayo, arahtii ma aniga, arahtii ma cashiiradayda iyo reerkayga ayaa acazu cizi badan calaykum dushiina ku cizi badan min Allahi Ilaahayna ka cizi badan? Ma reerkayga Ilaahay idinla dhaama oo idinkala sharaf badan, saas daraaddeed baad iyaga dartoodna igu daynaysaan, Ilaahay dartiina igu dayn maysaan? Wattakhadtumuuhu walxaal ittakhadtumuuhu aad ka samaysateen alle waraa'akum gadaashiina dihriyan ku dhabarka loo aaneeyo dib layska mariyey. Ina Rabbii Rabbigay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan muxiitun midkii koobay oo hareeriyow. Wayaa qawmi, qowmkayow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, xaaladiina dusheeda ku camal fala. Innii aniguna caamilun baan ahay mid camal falayo, xaaladaydaasaan ku camal falaya. Sawfa taclamuuna, dib baad ka ogaan doontaan, man cidda ya'tiihi uu imaanayo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsihi hoojiya, waman cidda huwa isaguba kaadibun beenaalaha ana dib baa laga ogaan. Wartaqibuu, korta oo suga. Innii aniguna macakum la jirankiina raqiibun midkii ka warsugi baan ahay. Walamaa goortii jaa uu yimid amrunaa, amarkanagii markuu yimid lagu halaagi lahaa, najaynaa waxaanu badbaadinay Shucayban Shucayb iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeye macahu la jirankiisa, biraxmatin naxariis baanu ku badbaadinay oo minaa xagganaga ka ahaatay. Wa akhadat waxaa qabatay aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyeyna assayxatu qayladii baa qabatay. Fa asbaxuu markaasay ahaadeen fii diyaarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwa jilbaha u daatay, kuwa kuudkuudadoo jilbaha u yaallay noqdeen. Kaan lam yaqnow waaba iyagoo nagaanin oo kale fiihaa diyaarta dhexdooda, guryaha dhexdooda ayagoo weligooba degin baad moodaa ku nagaanin. Alaa hooyaay bucdan fogaansho limadyana Madyan ay fogaato, kamaa sidii bacidad ay u fogaatay Samuuda Samuud say u fogaatay. Markuu ka quustay Nebi Shucayb oo si walba intuu la hadlay, waxaa la yidhahdaa Nabiyullahi Shucayb calayhi salaam waxaa la yidhahdaa khatiibu alambiya baa la dhahaa. Khatiibu alambiyaa, nin aada u aftahan ah oo xujada hele og buu ahaa. Si adag buu ula hadlo, dhinac walbuu kala hadlay. Markii uu ka quustay oo u muuqatay inayna waxba ka soo soconin buu wuxuu ku yidhi tiina wata, anna taydaan wadanaya, aynu ka war sugno. Waad ogaan doontaanoo dib baad ka ogaan doontaan cidda cadaab dulleeye uu ku yimaado iyo cidda beenaalaha ah, inaan annaga nahay iyo inaad idinka tihiin, dib baad ka ogaan doontaan. Suga, annaguna waan sugayna, aniguna waan sugi, idinkuna suga oo ka war dhowra waxaa yimaada. Maxaa imaanaysa? Cadaab Ilahay baa soo socda. Amarkanagii markuu yimid buu Rabbi subxaana wa tacaala iyo cadaabkii markuu yimid, Shucayb baanu badbaadinay iyo kuwii rumeeyey, mu'miniintii la socday baa la samato bixiyey. Naxariis daraaddeed baana lagu samato bixiyey oo xagga Ilahay ka timid. Minna, ayaga maaha awoodtooda, xoog iyo xeeladooda mee, waa naxariis.
Waxaa qabatay kuwii dhaalimiinta ahaa ee la keri waayey ee Shucayb qowmkiisa ahaa, waxaa qabatay sayxadii baa qabatay, qayladii. Saddex cadaab baa la isugu daray. Asayxa waa lagu qayliyey, alrajfa dhulkana waa lala gilgilay, cadaabu yawmi dulla maalintii daruurta cadaabkeediina waa lagu qabtay. Saddex cadaaboo kala gedisan buu Ilahay isugu keenay subxana wa tacala. Markaasay daateenoo jilbaha u daateen. Waxaad moodaa deegaamadoodii markaad fiiriso inayna weligood deginba, weligeed meel la degayba ma moodaysid macnaha. Markaasaa la habaarayo fogaansho reer Madyan siday Samuudi u fogaatay baa layidhi. Naxariista Ilaahay Allah ka fogeeyo, habaarkaasaa la dabada wada dawday sooma. Qowmu Luutin waxaa layidhi bucdan lilqawmi aalimiin baa layidhi, bucdan liqawmi Huudin baa layidhi, bucdan kulligood bucdan baa la daba dhigay. Ilan Ilaahay markay adduunyada dhaafeen jiritaankiina waa ka fogaadeen adduunka ay jireen, naxariista Ilaahayna markaasaa ugu dambaysa waaba ka tageen. Saas maana markaasay cadaab iyo ciqaab Ilaahay kow dhahayaan macnaha saas. Yaa qawmi qowmkayow icmaluu camal fala calaa makaanatikum, xaaladiinaa dusheeda ku camal fala, taa hadda aad ku dul sugan tihiin waqta oo ku camal fala. Innii waa tahdiid wey hadal ee maaha ogolaansho. Innii anigu caamilun baanaha mid camal falaye, taydaan anna dusheeda ku camal falayaan wadanayahay. Sawfa taclamuuna dib baad ka ogaan doontaan man cidda ya'tiihi uu imaanayo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi hoojiyo oo fadeexeeyo dulleeya. Waman cidna dib baad ka ogaan doontaan huwa isaguba kaadibun beenaala, inaan anigu been sheegiyo inaad idinku been sheegaysaanna dib baad ka ogaanaysaan. Wartaqibuu korta oo suga waxaa imaan doona, innii anigu macakum la jirankiina raqiibun midkii koranaya oo sugayaan ahay, aan ka wada wardhowra wey macna. Walamaa goortii jaaa uu yimid amrunaa amarkanagii markuu yimid oo cadaabkii ah, najaynaa waxaan samata bixinoon badbaadinay Shucayban Shucayb baanu samata bixinay, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu la jirankiisa biraxmatin naxariis baanu ku samata bixinoo ku badbaadinay, minaa midaasoo xaggana ka ahaatay. Wa akhadat waxaa qabatay aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey assayxatu qayladii baa qabatay, fa asbaxuu markaasay waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwo jilbaha u yaallo kudkuduba. Yacni markay aad aragto say u daadsan yihiin sidii wax kududoo kale aad moodaayo jilibka u yaalla macna. Kaan lam yaqnow waaba iyagoo nagaanin oo kale fiihaa diyaarta dhexdeeda iyagoon ku nagaanin oo kale wey. Alaa hooyay bucdan fogaato limadyana Madyan ay fogaato, kamaa sida bacidad ay u fogaatay Samuudu Samuud ay u fogaatay, sidii qoladaa ka horraysay loo fogeeyey saasoo kale iyagana naxariista Ilaah looga fogeeyey. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin. Qisadu waxay say u soo socotaba ama taariikhdii waxaa la soo gaadhay Nebi Muuse iyo Fircoon. Somaartaasay usoo daadegtay. Nebi Nuux baa laga soo bilaabay, Huud, Saalix, yani waxa weeye Nebi Ibraahim, Luut, Shucayb. Markii dambe waxaa la marayaa oo hadda layna marinaya layna soo gaarsiiyey waktigii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircoon. Waa kan Fircoon marka. Walaqad arsalnaa xaqiiqiya waan dirnay Muusa, Muuse ayaan dirnay, biaayaatina aayadaha nagii baan la dirnay, wa sultaanin iyo xujo mubiinin oo cad baan la dirnay. Ilaa Fircawna Fircoon baan la u dirnay iyo wa mala'ihi akhyaartiisii. Fatabacuu markaa waxay raaceen Fircoon iyo fatabacuu akhyaartii mala'ii waxay raaceen amra Fircawna Fircoon amarkiisii bay raaceen. Wamaa amru Fircawna Fircoon amarkiisuna ma ahaanin birashiidin mid hanuunsan oo toosan ma ahan. Fircoon amarkiisu ma toosna. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala Nebi Muuse ayaan dirnay, aayadaha nagii baan la dirnay, sagaalkii aayadoodeen soo marnay, xujo cadna waan la dirnay. Xujadaasi waxaa lagu fasiraa aayadaha tii ugu weynayd oo ushii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam la siiyey macnaha xujo cad baa la siinay. Fircoon baa loo diray iyo mala'iisa, raggii dowladiisa ah iyo madaxyaweyntaha iyo Fircoon baa loo diray. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala Nebi Muuse markuu u tegey oo uu ku yidhi rabbi raaca amarkiisa anigana iyo adeeca markuu ku yidhi, waxay ka doorteen Fircoon amarkiisa. Fircoontiisay raaceen. Fircoontiisuna mid toosan maaha bu rabbi subxana wa tacala. Wamaa amru Fircawna birashiid, wax hagaagsan ma wado. Anigaa Ilaahay halay caabudo iyo aniga uun hallay arko iyo anigaa ugu sarreeya kownkan, nin uun isagu iska dhammaan laha, seebay tiisu u toosanta? Makhluuqan ilaahoodaa lagu xidhaa, saasaa toosnaanta. Laakiin haddaad adigu isku soo jihayso aniga uuni arka tidhaahdo oon adigu isbuunbuunisood isbuufiso un, taasi rashiidna maaha, rushdina maaha, hanuunna maaha, toosnaanna maaha. Nin hagaagsan meehee nin khariban weye ninkay amarkiisa dabagaleen wey macna. Walaqad arsalnaa xaqiiqiya waan dirnay Muusa Muuse biaayaatina aayadaha nagii baan la dirnay, wa suldaanin iyo xujo mubiinin oo cad baan la dirnay. Ilaa Fircawna Fircoon xaggiisaan ugu dirnay, wa mala'ihi iyo madaxyaweyntiisa akhyaartii dowladiisa wey. Fatabacuu marka waxay raaceen mala'i Amra Fircawna, Fircoon amarkiisii bay raaceen oo ka doorteen Muuse amarkiisa. Wamaa amru Fircawna, Fircoon amarkiisuna ma ahaanin birashiidin, mid hanuunsan oo toosan ma ahanin. Yaqdumu qowmahu, maalinta qiyaamada Fircoon iyo qowmkiisa talow maxay noqon doonaan? Yaqdumu wuu hormari, qowmahu qowmkiisa ayuu hormari, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Fa awradahum, markaasuu arooriyey, annaara, naartii buu ku arooriyey. Wa bi'sa, waxaana baas lahaaday, alwirdu, aroor ama meel lagu arooro, almawruudu oo lagu arooray. Alwirdu aroor ayaa baas lahaaday, almawruudu oo la arooray ama lagu arooray. Wa utbicuu, waa la raacsiiyey, fii haadihi, middan dhexdeeda, waa adduunyade, lacnatan, lacnad baa la raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana lacnad baa la raaciyey. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, alrifdu, kaalmo ayaa baas lahaatay, almarfuudu ee loo kaalmeeyey. Kaalmada loo kaalmeeyey baa baas lahaatay baa Rabbi subxana wa tacala. Maalinta qiyaamada markay dhacdo oo aakhare la tago, adduunyada laga tagaayey, Fircawn qowmkiisii isagoo hogaaminayo hor wada ayuu imaan doonaa. Maxaa yeelay adduunyaduu hogaaminahayay. Adduunyada ninkii ku hogaaminayo daba socotay unbaad aakharana isagoo ku hogaaminayo unbaa lagu keeni oo maxsharka lagu keeni, isagii unbaadna naarta u raacayo kuu hogaaminay. Fircoon qowmkiisa isagoo hor wada, ayaguna daba socdaan, unbuu naarta ku aroorin buu Rabbi yihi subxaana wa tacala. Saas weeyo, ruux kasta oo baatil iyo xaqdarra kugu hogaamiyey, maalinta qiyaamadana isaga unbaa naarta kuu hormari doona, kugu hogaamin doona. Waa ka nabigeena yiri sal ly slam, xadiidkii Axmed uu soo saaray, Imru'ulqays xaamilu liwaai shucaraai aljaahiliyati fi nnar buu nabi sal lay sl ila annaar. Ninkii Imru'ulqays la odhan jiray, gabayaaga ah, Carab nin gabya ninkii ugu gabaysanaa wey, gabayga ugu yaqaanay ninkaasi, nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, raggii gebyi jiray jaahiliyada calankoodii ayuu hor wadaayoo xagga naarta ayuu u hogaamin doonaa bu nabi sal lay slam Imrulqays. Taasi macnaha waxa weeye Fircawn qowmkiisi buu hogaamin, naartuu ku hogaamin, maadaama adduunyada uu hogaamin jiray. Madaxweynihii baatilka kugu hogaamin jiray ee adna daba socotay naartuu berrita kugu hor qaadi doona. Odaygii ugaaskiiyo suldaanka ahaa ee qabay qabyaalada iyo qashinka kugu hogaaminayay naartuu berrina kugu hor qaadi doona, adiguna waa dabageli doontaa. Wahaakada nin kasta oo baatil aad ku dabagashay, waxaad ku talagashaa aakharana naarta inaad raaci doonto. Saas way macana. Yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar. Ka tasho intuusan kaa tashan ninkaas. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala, wabi'sa alwirdu lmawruud. Meesha yacni aroor baa xumaaday la arooriyey ama lagu arooray naar jahannama. Meesha markuu ruuxu aroorayo oomaya, wuxuu u aroorayaa kulaylka haye iyo oonka haye inuu kusoo oondirto, sooma? Ma jahannama lagu soo oondirtaa mise oon baa laga sii qaadaa iyo kulayl? Oon iyo kulayl unbaa laga qaadaa. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu ihi bi'sa alwirdu lmawruud, aroorka la arooriyey baa baas lahado xumaaday bu Rabbi subxana wa tacala. Fircoon uu qowmkiisa sii wado waa la dabageliyey. Intaa mehe adduunyada lacnad baa laga dabageeyey, maalinta qiyaamadana waa la lacnado, lacnad baa laga dabageeyey. Bi'sa arifdu lmarfuudu, kaalmada loo kaalmeeyey ayaa baas lahaa. Waxaa laga wadaa cadaab ay muteen baa jira, cadaabkay muteen ee ay lahaayeen iyo mid loogu kaalmeeyey baa la isugu daray. Saas maana adiga shay aad leedahay baa jira, shaygaad leedahay marka ku kale lagugu daro soo laba maaha. Kii horay uu lahaa Fircoon iyo dadkiisu ay lahaayeen iyo ku kaloo loogu kaalmeeyey, taasaa baas lahaatay buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Waa siismo iyo kaalmo aan xaggii wanaagga ahayna, xumaan iyo cadaaba macna. Yaqdumu wuu hormarayaa oo wuu hor qaadayaa qowmahu, qowmkiisa ayuu hor qaadayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Fa awradahum, markaasuu aroorin, annaara, naarta ayuu ku aroorinayaa oo uu macnaha waxa weeye geyngelinaya. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, alwirdu, makaanu aroor, meel lagu arooro ayaa baas lahaaday, almawruudu oo lagu arooray, ama alwirdu masder ka dhigoo aroor ayaa baas lahaaday, almawruudu oo la arooray, lagu arooray macnaha. Wa utbicuu, waa la raaciyey, fii haadihi, middan dhexdeeda, adduunyadan dhexdeeda waxaa la raaciyey lacnatan, lacnad baa la raaciyey oo laga dabageeyey. In alle inta malaa'ig iyo mu'miniin iyo allaba waa lacnadeen. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana lacnad baa laga dabageeyey oo la raaciyey. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, alrifdu, kaalmaha, almarfuudu ee loo kaalmeeyey Fircoon iyo dadkiisa. Kaalmada loo kaalmeeyey ee cadaab iyo ciqaab Ilaahay loogu kaalmeeyey, taasaa baas lahaatay. Dalika kaas Qisaskii baa saa loo soo gabagabeeyey. Hadda marka la tacliiqinaya, dalika kaas min anbaa'i alquraa, degmooyinka wararkoodii bay ka mid tahay. Naqusuhu waanu qisoonaynaa, ama naqusuhu xaal aanu qisoonayno ambaadaas, calayka dushaada aanu ku qisoonayno nebiga. Minhaa waxaa ka mida qaryooyinkaasi qaa'imun shay taagan, wa xasiidun iyo shay la jafay oo la gooyey. Wamaa dalamnaahum mana aanaan dulmin. Sidaa markii loo gelayay ummadahaasi, maa dalamnaahum maanaan dulmin, walaakin dalamuu iyagaasa dulmiyey, anfusahum nafyaalkooday dulmiyeen. Famaa aqnad maysan deeqin canhum xaggooda aalihatuhum ilaahyaashoodii, allatii ilaahyadaasoo yadcuuna ay baryi jireen min duuni illahi alla ka sokow, maynan deeqinoo umaysan tarin min shayin waxba may ka deeqin, lamaa goortii jaaa uu yimid amru rabbika, Rabbiga amarkiisu markuu yimid. Wamaa zaaduu mayna siyaadinin ilaahyadii, hum iyaga maynan u siyaadinin, hayra tatbiibin baabi'in waxaan ahayn, khasaarin waxaan ahayn mayna u siyaadinin wey macna. Wakadalika sidaasuu ahaaday akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu saasay ahayd, idaa goortii akhada uu qabto alquraa degmooyinka markuu qabto, walxaal hiya degmooyinku daalimatun ay tahay mid dulmiday, ina akhdahu qabashadiisu aliimun waa mid xanuun badan weeye, shadiidun oo adag oo daran wey macna. Ina fii dalika la aayatan liman khaafa cadaaba alaakhira. Macnaheedu waxa weeye, waxaa warar lagu soo siiyey Nebi Maxamedow ee laga soo warramay waa degmooyinkii iyo bulshooyinkii wararkoodii dushaadaanu kaaga qisoonayna, qaar taagan iyo qaar la gooyey baa ka mid. Minhaa qaa'imun waxasiidun waxaa laga wadaa degmooyinkii qaar way tirtirmeen, wax raad ah kama laabna, qaarna ilaa iyo hadda haddaad dhulkoodii marto waxbaa ka taagan, guryihii iyo aasaaskoodii iyo dhulkoodii iyo xadaaradoodii iyo waxbaa weli kasii muuqda, qaarna waaba tirtirmeen oo wax haba yaraatee ilaa iyo hadda raadoo ka laaban ma jirto. Saas maana masalan qolyihii yani waxa weye xijri oo kaleeto muddaa nabigu sii maray sal alay slam markuu socdo aasaartoodii baa sii muuqata, Fircawn iyo qowmkiisi iyo deegaamadii iyo ahraamaadkoodii baa weli sii muuqda, qaarna cagtaa la mariyey oo wax raadoo ka muuqda ma jiro. Minhaa qaa'imun waxasiidun, ama ma ahee degmooyinkii lagu halaagay waxna waa taagtaagan yahay, waxna waa la jarayoo waa la jafay wey macna. Maanaan dulmin bu rabbi subxana wa tacala saa markaan u gallay, laakiin ayagaa naftooda dulmiyey. Ilahay miyuu dulmiyey subxana wa tacala? Rasuul buu usoo diray, kitaab buu usoo dejiyey, wuu waaniyey, si walbaa loola hadlay, ayagaa la kari waayo isdulmiyey, laakiin ilahay ma dulmiyo subxana wa tacala. Markii tii Ilaahay ku timid oo cadaabku yimidna, wixii ay caabudi jireenee ilaahye ahaa waxba uma qabanin. Wixii dhagax ahaa, wixii geed ah, wixii la barakaysan jiray, wixii la caabudi jiray, cadaabiyadaasi ummadaha ku habsaday waxba mayna ka qabanin. Maxay wax uga qabanaysa? Iyagaa waxba qaban karin, iyaga laftooda wax isu qaban karin, maxay wax uga qabanaya? Amarka Ilaahay markuu yimid waxba waa qaban waaye, wax kalena umayna siyaadinina, ayagaaba sabab ugu noqday halaagan iyo burburkan ku dhacay. Wamaa zaaduuhum hayra tatbiibin waxaa laga wadaa umayna siyaadinin waxaan tirtir ahayn oo iyagaaba sabab ugu noqday in la tirtiro. Dhagaxyaantanay caabudanayeen, waxaan ay daba fadhiyeen ay wax ka sugayeen ayaaba keenay in la halaago. Saas macnaha. Yani Rabbi subxana wa tacala waa ka aayadda ku odhanaya, yani mayaad baryaysaan laman daruhu aqrabu min nafcihi, dhibkiisaa ka dhow nafcigiisa. Nafci mabala wax nafco le waa nafci wahmiya mooye, dhib buu leeyahy. Dhibkiisa waa kano, waa kan lagu baabao lagu halaagsamay, ciqaab Ilahi ku subxana wa tacala. Sidaa ummadaha loo baabi'iyey sidaasoo kaluu Ilaahay uu degmooyinka u qabtaa, qabashada Ilaahay wataa markuu degmooyinka qabanayo iyadoo daalima ah. Allah subxaana wa tacala sida nabigeena ka sugan, degmooyinka iyo dadka waa u sugaa, daalimka waa u kaadiyaa, waa u seeta dheereeyaa, maalmo ayuu murmaa, maalmuu kibraa, maalmuu isqaadqaadaa, waa la daayaayo waa la daajiyaa. Maalinkii Ilaahay ugu talagalay markuu gaaro la qabtana lasii dayn maayo. Saas waa sunno Ilahay subxana wa tacala. Marka yani degmooyinka qabashadooda Ilaahay uu qabtay, sidaasoo kaleu degmooyinka u qabtaa, qabashadiisuna waa mid xanuun badan oo adag wey. Alla subxana wa tacala laga fakan maayo mar hadduu ku qabto. Dalika minka midkaas min anbaa'i alquraa, degmooyinka wararkoodii wey, yacni qaryooyinka wararkoodii wey. Naqusuhu waanu qisoonaynaa wararka, calayka dushaadaanu kaaga qisoonaynaa nebi, waanu kuu warramaynaa, say u dhaceen baanu kuu sheegaynaa. Minhaa waxaa ka mida degmooyinkaasi qaa'imun mid taagan baa ka mid a, shay taagan baa ka mid a oo weli aasaartiisii muuqato, waxasiidun iyo shay la jafay, sida balka loo gooyo oo kale loo gooyey. Yani xasiidka yani balka markii la jaro Oo dhulka laga tiro ayaa la yidhahda macna, yacni guryahoodii iyo degmooyinkii wixoo dhan la baabi'iyey. Qola shay noocaasina waa ku jiraayoo la tirtiray. Wamaa dalamnaahum, maanaan dulmiin buu rabbi subxana wa tacaala. Sidaa markii la yeelay dulmi ma ahayn oo lagama gardarnayn. Walaakin dalamuu iyaga, walaakin dalamuu wayse dulmiyeen, anfusahum nafyaalkooday dulmiyeenoo macsiyo iyo shirki iyo gaalnimay ku kaceen, naftooda dulmiga iyagaa u keensaday wey macna. Famaa aghnat, mayna deeqin oo mayna tarin, canhum xaggooda, aalihatuhum ilaahyaashoodii, allatii ilaahyadaasoo yadcuuna ay caabudayeen oo baryayeen, min duuni illahi alla ka sokow, min shayin waxba maynan u tarin, waxba maynan ka deeqin. Lamaa goortii jaaa uu yimid amru rabbika, Rabbiga amarkiisu markuu yimid oo cadaabkii ah, ciqaabtii halaaggii markay timid, ilaahyadoodii waxba mayna u tarin. Wamaa zaaduu mayna siyaadinin ilaahyadu, hum kuwii caabudahaya mayna u siyaadinin, hayra tatbiibin, baabi'in iyo khasaarin waxaan ahayn, way ku tacab khasaareen. Wakadalika sidaasuu ahaaday akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu sidaasay ahaaday. Idaa goortii sidaa adag buu degmooyinka u qabtaa iyo ummadaha oo u ciqaabaa. Idaa goortii akhada uu qabto alquraa degmooyinka iyo qaryooyinka, walxaal hiya iyadu qaryadu daalimatun ay tahay mid dulmi iyo ku kacday shirki iyo gaalnimo. Ina akhdahu alla qabashadiisu aliimun waa mid xanuun badan, shadiidun oo darow. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa oo qisooyinkaas lasoo warramaya sidaa wax laydinku soo sharxay, arrinkaa dhexdiisa la aayatan cibro ayaa ku sugan, shay lagu quus qaato lagu cibro qaato. Liman cid bay ugu sugan tahay khaafa cabsaday cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda ciddii ka cabsanaya aayad baa ugu sugan. Dalika kaasina yawmun maalin wey majmuucun oo la kulminayo, la kulmiyo, lahu isaga annaasu dadkii loo kulmiyo, waa maalin dadkao dhan lasoo kulmin doono. Wadalika kaasi yawmun maalin wey mashhuudun oo la xaadiro, maalin la wada imaan oo la xaadir wey. Wamaa nu'akhiruhu mana dibdhigayno maalinkaa isaga ilaa liajalin muddo darteed mooye, macduudin oo la tiriyey, ajal la tirsan daraaddeed mooye wax kale uma dibdhigayno. Arrinkaa qisooyinkaa lasoo sheegay cibraa ku jirta, shay lagu waana qaato oo wax lagu fahmo oo noloshan khatarteeda iyo faa'iidadeeda lagu kala garto oo ruuxa hago oo uu wax ku kala iftiinsado ayaa ku sugan. Laakiin yay ugu sugan tahay? Ma dadkao dhan? Maya. Cadaab aakhara ninkii ka cabsanay, ninkii aakharaba aan rumaysnayn cadaabkeedana aan ka cabsanayn, isagu waxba ka faa'iidaysan maayo. Laakiin ninka cibradu ay ugu jirtiyo aayaddu waxa weeye waa nin cadaab aakhara ka cabsanay, cadaab maalinkaasi aakharo, cadaabkaa aakharo. Maalinka aakharadu waa maalin dadkoo dhan lasoo kulminayo. Falam nuqaadir minhum axada, ruux laga imaan ma jiro. Waana maalin la xaadirayo, waxaa xaadiraya khalaa'iqdii o dhan, malaa'igtaa la keeni, jinkiibaa la keeni, bini aadamkiibaa la keeni, xayawaanaadkiibaa la keeni, xoolihiibaa la keeni, malaa'igtaa imaanaysa, rabbi baa imaanaya subxaana wa tacaala. Dalika yawmun mashhuudun, waa maalin la wada imaan oo la xaadiri weeyaan bu rabbi subxana wa tacala. Oo maalinkaasi hadduu jiro maxaa loo dibdhigaya? Ma haddaba la keeno oo addoommada nuuxooda la kala saaro, waa hor macnaa wax wey laga farxasho. Wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduudin wey, mudduu ilaahay ugu talagalay oo waqti baa jira uu u qabtay. Waqtiguna waa waqti tirsan oo maalinba mudda ay go'ayso, waqti tirsan wey oo la tirinayo wey. Waqtigaa dartii unbaa loo dibdhigayaaye waa midkii imaanaya wey, qasab xilligii ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la aayatan cibro ayaa ku sugan iyo shay lagu waana qaato, mucjizo iyo aayad lagu waana qaataa ku sugan. Liman cid bay ugu sugan tahay khaafa cabsaday cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda cid ka cabsanaysa ayay ugu sugan tahay. Dalika kaasina yawmun maalin wey, waa aakhirade. Dalika kaasi yawmun maalin wey majmuucun oo la kulmiyo lahu isaga annaasu dadkii loo kulminayo, dadkiibaa lasoo kulminaya oo dhexdiisa lasoo ururin laisu keeni. Wadalika kaasi yawmun maalin wey mashhuudun oo la xaadiro. Wamaa nu'akhiruhu ma dibdhigayna maalinkaa isaga ilaa liajalin muddo darteed mooye, macduudin muddadaasoo la tirinayo tirsan oo iskaba yarba, muddadaa daraaddeed ubaan u dibdhigaynaa, si kale looma dibdhigayo. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam.